Kuwa raashinka qalalan, gabdhaheenna kuwa raashinka qalalan ciidanka u diyaariya, timirtii iyo wixii dhan inta isku dara bac ku xira, askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaan kara ka soo saaray, waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen.
Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, ma annagaa u dirnay mise iyagaa isdiray? Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsanay, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood u lehna jikada ha timaada ha ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto.
Inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay.
Gabdhaha jikooyinka gacanta ku hayana ha lala garab galo, jikooyin cusubna ha la sameeyo.
Waa u turnay, laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan oran maxa geynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaane.
Loor bur ah marka qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar u dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofku muxuu ka dareemayaa?
Waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladdu siday u socoto.
Waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama deegaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato.
Doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno.
In ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro.
Iyo doorasho qof iyo cod.
Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Imaaraadka Carabta, natiijadii ka soo baxday, wuxuu meesha la tegey iyo jawaabta la soo siiyey ayaanu ku balballaadhin doonnaa. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Inta weli soomanna Ilaahay ha ka aqbilo, inta afurtay Ilaahay ha ka aqbilo, inta suxuuranaysa, ilaan adduunka isku waqti lama ahane, ma arkayse macnihii, Ilaahay ha fududeeyo. Goosan goosan ayaan ka dhigi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka tegey wuxuu Imaaraadka u sheegay, uu codsaday in qorshihii amniga badda Soomaaliya la isku ogaa uu ku wareejinayo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaana uu la shir tegey heshiis hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu la galay oo wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland Addis Ababa uu ku saxeexay oo lasoo bandhigay bad iyo berri, cir iyo dhul, Itoobiya iyo Soomaaliya in ay amniga iska kaashanayaan. Heshiiskaas amni oo baarlamaanka Soomaaliya markay codsadeenna baarlimanka loo diiday in la horgeeyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biqay, laaluushay baarlamaanka, kadibna Imaaraadka u dhoofay. Heshiiskaasi waxaa loogu magac daray howlgalka libaaxa madow ama bisadda madow ayaa loogu magac daray. Midkaasi ayuu geeyey oo ma arkaysa miiska uu saaray. Waxaa loo sheegay heshiiskaasi wuxuu dhigayay badda ilan in lagu wareejinayo Itoobiya. Waxaa loo sheegay oo shuruud looga dhigay, Imaaraadka uu uga dhigay, in heshiiskaasi haddii meelmarintiisii la rabo in la fuliyo oo Itoobiya badda loo dhiibayo, marka ugu horreysa Somaliland inuu aqoonsado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Somaliland uu aqoonsado, Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal ah siman, markaasi kadib in laga wada hadli karo, ma arkayse, arrinta heshiiska libaaxa madow ee badda Itoobiya loogu dhiibayo.
Meeshaasi markay taagan tahay, Itoobiyaanku waa tii ay Imaaraadku waa kii ay taageersanaayeen Abi Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna markii hore iyagu ay soo saareen, inkastoo markii dambe ay isku dhaceene. Maxaa qaldan? Su-aashaas ayay dadka isweydiin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka codsigaasi uu gudbiyey, shuruud looga dhigay Somaliland inuu aqoonsado. Waxaa sidoo kale uu weydiistay lacag miisaaniyadda kabka dowladda in laga caawiyo, bacdamaa lacag la'aan ay timaaday, waddamada reer galbeedkana iyagii ay isku mashquulsan yihiin, oo America iyo Yurub, amnigii Yurub xaaladda hadhahadha ay tahay, dhaqaalihii ku baxaayey, dowladda Soomaaliya wixii macnihii dhaadhicii la siinaayana daaqadda uu ka baxaayo. Xasan wuxuu weydiistay in dhaqaalo la siiyo, miisaaniyadda la kabo oo Imaaraadka uu garab istaago, laakiin waa laga diiday. Waxaa shuruud looga dhigay ilaa iyo Ankara aad ka soo dhammaataan dhururuq penny uu dhaaf Ingiriisiga ha shilin dhexda ka buqsan ama ka duleela kuuma haynaa la yidhi niyo. Ha Xasan Sheekh Maxamuud cirku u diibsaday. Xaqiiqda annagaa kuu sheegayna, meeshaasi waa lagu soo jabay. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkana sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Xasan Sheekh Maxamuud wiishkaa ku yeeray, Amerikaanna lacagtii wuu goostay, reer Yurub lacag ma hayaan, iyagaa hadhahadha ah. Kuwii qaxootiga Yurubta aan ku noolayn ayaa sheekadeena hadhahadha ay tahay. Baahi baa timaaday, amni daraa timaaday. Xasanoo wax kuuma haynaa la yidhi niyow, hana galaafan hadhahadh ilaa iyo Ankara. Jeeroo Ankara aa ka soo dhammaatid, inta aa ka soo dhammaanaysid koraan kaa eegaynaa, sheedaan kaa daawanaya, indhaha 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 indhaha. Cawada Somaliland guul bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan Ciro dhuusadiisii waa baraafuun. Dadkii Somaliland ma arkaysaa aqoonsiga u doodayay, cawada Xasan Sheekh Maxamuud sida dhoolka loola soo tumay farxad bay joogaan. Laakiin idaacadda intay soo istaagaan Damuljadiid musiibada ka soo qabsatay Imaaraadka sheegi maayaan, been bay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kiniinigii ayow madigay taagan yahay, laakiin su-aal baa isweydiinaysaa, waayahay Abi Axmed haddii Xasan uu doonayo badda in lagu wareejiyo amniga Etoobiya, amniga macnihii badda Soomaaliya in Abi lagu wareejiyo, Imaaraad uu geeyey, Imaaraadkana Abi ay ogolaayeen, maxay uga hor yimaadeen? Abiga nafsadiisay ka shakisan yihiin. Maxay uga shakiyeen? Inuu dhanka Ankara u janjeersaday. Maxaa yeelay heshiisyadii ka dhaxaayay Ankara, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sheeday ka daawanayeen. Marka Imaaraadkana Ankara iska eegaya, Turkiyana Imaaraad ma arki karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shakar buu galay. Ma aragtay dabada iyo ma arkayse macnihii farjiga inta u dhaxaysa ninka ragga xaniiyaa ku yaal. Xaniiyuhu mana xaaraan mana kaadshaan, haddana maantoo dhan biyaa lagu shubaa. Dembiga ay galeen maxay tahay? Meel xun bay degeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii xaniiyi oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Meel xunuu degay. Haddaadan ka fiirsan tallaabada aa qaadaysid, sida Xasan Sheekh oo kalea noqonaysaa siyaasiyow. Hahey, marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud haraati baa afka laga soo geliyey. Nuur Geelle wuxuu leeyahay beenlow yaa kuu sheegay waxay Carabta iyo Xasan ku wada hadleen. Haddee beenta ha daawan he walaalkay, bil Ramadaana lagu jiraa e. Nuur Geelow, beentaan ha fiirsanin he. Rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, been hana sheegin hana dhegaysan. Marka haddii adiga inaan been sheegayn aad og tahay, maxaad u daawanaysaa? Sow rasuulka ma aadan beenin? Markaasi isaga tag meeshaan, daaqadan annaga qofna uma yeerano. Hahey, sheer garee weligay ma dhin mana dhahayo. Ilaan sheer sheer iyo maba ka gaaraba, wakti uma haayaba.
Warka waan soo dhiraandhiriyaa, soo dhiraandhirinta warka ayaa macnihii inoogu filan jab iyo wakti iyo energy. Waayo Nuur Geele lama haayo. Waa mooryaanta sidaasay fulay u tahay. Mooryaan hal maray wax soo qoraysaa, haddii la arko hadha hadha way cararayaan. Rasuulka suubanaha been ma sheego.
Kuwa raashinka gabdhaheenna.
Wuxuu yidhi suubane, Adigu been ha sheegin hana dhegaysanin. Maxaad marka u dhegaysanaysaa been haddaan sheegayn aad og tahay? Carab iyaa kuu sheegaya kulaha. War Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii markii bakeeriga ay ku dhufatay qandaraaska isku dagaaleen ayaan ogeyn annaga. Seen ku ogaanay? Bal adigu isweydii. Bakeerigay ku dhufatay Saare Shiina, gabadhaydhaan Saare indhayar sharafta leh, waa gabar aad iyo aad u karti badan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku wuxuu ku yidhi khidmad lagu badbaadiya dalka Soomaaliya Imaaraadow isiiya, dalkiibaa khatar ku jira, miisaaniyad ma hayno, dhaqaale ma hayno, halana hana la siiyo. Somaliland aqoonsaa lagu yidhi. Markaas kadib ayaan kula hadlaynaa, Turkiyana ka soo dhammaaw, markaas kadib ayaan kula hadlaynaa. Inta ka horraysa ishaan kaa dayaynaa haddaan nahay Alimaaraatu Carabiyatul wal ma arkaysa Shiiqiya. Meesha waxaa ka dhacday buldaanana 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 juucaan kathiir banaad kathiir naxnu tabcaan juucaan kathiir juucaan kathiir juucaan kathiir. Hadda ma fahmaysaa? Hahey, baahi daran baan nahaysa, baahi weligiis ka bixi maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay maba ka saaraayaba, xoolihii dalka oo dhan isagaa qaatay, haddana wuu baahan yahay. Webi ooman oo haddana ma arkayse macnihii afwaraab laga waayey oo isagii ma arkayse macnihii qaylinaya weligaa ma aragta. Webi ooman waay, waa webi ooman waay. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddi raaligarayn ugu magac daray, guddi raaligelin ama raaligarayn uu ugu magac daray wuxuu u diray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddigaasi marka Sheekh Shariif loo diray in la wada hadlo, Xasan iyo Sheekh Shariif ay wada hadlaan, Sheekh Shariif ganafka ayuu ku dhuftay, waa uu diiday. Shuruud wuxuu uga dhigay guddigaasi marka ugu horreysa Hirshabeelle ha soo oggolaato, markaasi kadibna Soomaali weyn iyo dowladnimada iyo wadar ogolka Xasan ha ku soo noqdo. Inta ka horreysa Xasan Sheekh Maxamuud dan qabiil kama wada hadlaynuu yidhi. We cannot talk about Hawiye tribes, macnihii system kuma wada hadli karno. Waxaa loo dhiibay ummadda Soomaaliyeed, waxay leedahay 2 sano wuuna ceebeeyey magacii Soomaaliyeed, annagoo Hawiyaha uu nagu ceebeeyey, dalkii bohol ayuu ka riday. Sidaasi awgeed wixii loo dhiibay sidooda ha ku soo celiyo Soomaalida. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland wada hadal macnihii ha ugu baaqo, gogol ha isugu keeno Soomaali, macnihii waxbay shalay u dhiibatay, Soomaalinimo aan ka wada hadalno. Guddigaasi isaga ah waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed gadaal buu u soo celiyey guddigaasi. Haddaanan khaldanayna ma arkayse macnihii rag siyaasiyiin oo la yaqaano ayaa ma arkayse macnihii uu u saaray, balse arrinta way fashilantay. Wuxuuna yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma aamini karaayo. Waa sagaal qof oo isku dhex jirta, every time, every second, daqiiqad walba iyo ilgibidhsi kasta ayuu isbedelayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan intaan ognahay ayaa noo sheegaysaa. Okay, walaalkaasi mashquul buu doonayaa. Ma arkayse waxaa rabta waa soo qori kartaa Nuur Geelow haddaad wax og tahay. Ma arkayse beenlow ima aadan dhaheen, haddaadan waxba ogeynna meeshaan ma aadan imaateen. Marka dad fara badan oo rag iyo dumar sharaf leh adiga oo kalea meesha ku jira, tartiib u daawo. Hadday ku dhibaysana bil Ramadaana lagu jiraa, orod cibaadayso. Waay.
Madaxweynaha Soomaaliya jabkaasi markuu kula kulmay guddiga, jawaabta ma arkayse waxay ula soo laabteen Xasan Sheekh Maxamuud ayay la wadaageen. Markaasi kadib markuu arkay meeshaasi in guddiga jab uu ka dhacay, wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka gaashaandhigga ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi liis diyaari niman ma arkayse macnihii caafimaad ahaan Turkiga loogu diro. Meeshaasuu isku maaweeliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu diyaariyey xubno uu ka dhaadhiciyey oo beesha Hawiye ah, xubnahaasoo uu yidhi in ay ka mid noqonayaan xukuumadda xigta midda hadda joogta, xukuumadda soo socota, in ay ma arkayse mas-uuliyiin ka noqon doonaan. Ma arkayse wuxuuna ma arkayse amray in loo fasaxaa bajetka xubnahaasi ay ku shaqaynayaan, xubnahaasoo macnihii ka shaqaynaya ma arkayse sidii ma arkayse 2016-kii oo kale, yacni aanay u dhicin oo Farmaajo aanan meesha u imaanin ama qof kale. Waxaana ragga mas-uulka looga dhigay ka midka ah wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Farmaajo markuu joogay, oo loo yaqaanay Xundubey, oo laanta af Soomaali maxaaga BBC dana u warrami jiray sooyaalka, mar dhexdaasna mucaarad ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe ma arkayse inta lacag la siiyey muxaafid laga dhigay. Haddaan u noqonno madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna abaabul galay sidii deegaanada Shabaabka ay qabsadeen ee Shabeellada Dhexe oo ma arkayse siiba beeshiisu ay degto macnihii dib loo gacanta loogu soo celin lahaa dadka deegaanka, bacdama ciidamada dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku dhiibay inay ka soo baxaan deegaanada ay ka midka yihiin Caadley, Biya Cadde, Cali Fooldheere, Ceel Baraf iyo wixii la halmaala, oo macnihii dagaalka aad loo siyaasadeeyey, iyadoo la rabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed jufada uu ka soo jeedo meesha lagu dhammeeyo si hadhow ciidan aan u helin oo Xasan Sheekh Maxamuud waddada qaldan xukunka Soomaaliya uu ku wado aanu uga hor istaagin. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar haddii ciidamada dowladda Soomaaliya macnihii laga soo saarayo furimaha Shabaabka, shacabkii meeshaasi deganaa loo baylahaayo, oo aad moodid in Xasan iyo Shabaabku ay is og yihiin, ciidankana beenbeen lagu dhammaynayo, haddana magaalooyinka Shabaab loo soo bannaynayo, waxa uu go'aan qaatay in meeshaasi dadka deegaanka uu abaabulo, isla markaasna macnihii ay iyagu deegaanadoodu gacanta ku soo celiyaan, iyadoo markaasi laga maarmayo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud marba si uu u isticmaalo. Waxaana mas-uul looga dhigay dadkaasi nin ay dhahaan Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, weliba Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, iyo nin la yidhaahdo Corneyl Maxamed Cali Jamow, hadduu jiro soo raadiya. Corneyl Jamow iyo ninka la yidhahdo Sheekh Somow ayaa hormowd looga dhigay. Waayo, xukuumadda Soomaaliya haddaan u noqonno, miisaaniyaddii xukuumadda sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ka waa il baabuur. Il baabuur haddaan ku dhaho waa eber lagu daray eber lagu dhiftay eber lagu dhiftay eber lagu dhiftay eber. Haddii askari Soomaaliyeed islaan yahay biil aa ka sugaysay mushaar Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay siisaa, ama ma arkayse macnihii shaqaale dowladeed biil aa ka sugaysay, way isku fooriday. Anaa hadda kuu sheegayo, dhururuq ma taalla meeshaasi, way isku fooriday, dhaqaalo lama haayo, salaan iyo kala tagaay, meeshaasi waa lagu kala dureeray. Hahey, oonka biyaha loo cabaa amaga uurkaygu wuxuu tabayaa cadiga weeyaane, alla idinkiisiyo, alla idinkiisiyo, maxay ahayd heesta? Way hadhadhlaysay. Waaya, bacdama Miisaaniyaddii Xukuumadda Soomaaliya la waayey. Microfonkuu furan yahay, waa soo wactami doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay buu yidhi marka in la sameeyo sharci cusub oo la magac baxay caymis. Sharcigaasi caymiska, Ilaahay baa caymo lehee, sharcigaasi caymiska waxaa la rabaa buu leeyahay in dadka la wadageliyo si qasab ah oo lacaga, ma arkaysa, macnihii xukuumadda miisaaniyadda lagu kaba looga qaado. Dadkaasi caymiska la gelinayo Soomaaliyeed ee Xamar jooga, lacalla haddii, ma arkaysa, gurigaagii uu dhinac kaaga buusmo, bulkeeti uu kaa dumo, dowladda ayaa hadhowdii kuu dhisi doonta ayaa dadka caymiska lagu gelinayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, intaasoo cashuuro ay qaadeen ayay jidadka magaalada Muqdisho bullaacadihii Siyaad Barre suu u dhisay xidhmay ayay wasaqda ka saari kari waayeen. Oo Xamar markuu roob ka yimaado, bal Garoowe day, bal Hargeysa day, Baydhabo day, Kismaayo day. Kismaayaa u dambaysay, nadiif waaye. Baydhabo waa Svizzera delle Africa. U fiirsayaa siday nadiif u tahay. Interlogyada roobka markay sidaa u yimaadaan, shaqada uu Lafta Gareen iyo dowladdiisa ay ka qabteen, biyaha way kala shubaan. Xamar oo caasimadii ah, dhaqaalihii ugu badnaana macnihii la qaado waad u jeedaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, anigoona warba kugu daalinin, haa, waxaa la ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa kulan afur ah u sameeyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo duqii hore ee caasimadda Taabit Cabdi, oo labadooduba maalmahan ku sugan magaalada Nairobi. Kan ma yahay Fahad Yaasiin? Waay, waa sax, waa sidaan hore u sheegnay Fahad Yaasiin Kenya inuu imaan doono. Waa kan hadda buuggiis 15-ka bisha Maarso 2025-ka, ma arkayse, waa lasoo bandhigaa laleeyahy bilaabatay. Waay, marka Soomaalida waxaan weydiinaynaa, caymis ayaa hadda la furay, caymiskaasi Soomaaliya uma gelaysaa? Lacagta Xasan Shiikhaad u dhiibaysaa haddii lug ay kaa bolasho, ama haddii garab uu kaa jabo, ama haddii feedh ay kaa xanuunsato, ama haddii, ma arkaysa, adiga nafsadaada lugahaaga miina aariya ay noqdaan, aad gabowdid, baabuurkaaga hadduu banjaro, haddii, ma arkaysa, macnihii jugdhowraha dhaawac uu gaaro, waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi dowladdaa dhiibaysa. Laakiin inta ka horraysa shuba, wada shuba, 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 lacagta shuba, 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 shuba ee beesada shuba. Ma shubaysaan si ciidanka, macnihii si Xukuumadda Soomaaliya miisaanka loogu kabo bacdama Maraykanka atooraha lugeeya lacagta uu goostay? Marka walaalayaal, meeshaasi waa la kala tegey, salaan iyo kala tagaay. Shirka ka socda Guryasamo ee qaar ka mid a siyaasiyiinta Wacaysle iyo saraakiisha isugu yimaadeen, waxaan isleeyahay waa mid daaran laba ujeeddo middood. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid kow, deegaanada Wacaysle sidii loo xorayn lahaa looga arrinsan lahaa waay, labo, ama waa mid ajande gaar ah laga leeyahay oo ujeeddada iyo abaabulka guud ee la leeyahay uu macnihi maalin maalmaha ka mid ah soo bixi doono, maadaama shirkan ay horboodayaan siyaasiyiin iyo saraakiil ka aragti duwan dowladda hadda talada haysa ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ma jiro qof ay dowladdu u soo wakiilatay abaabulka shirkan. Cumar Diyaas ayaa warkaan soo qoray. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, weligaaba maqashay. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa Ceeldheer. Ma taqaanaa Ceeldheer ayaa Macallin Dhiblaawe iyo qolyihii kale isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna adduunyada wuxuu u neceb yahay Raxaweyn iyo Daarood, Macallin Dhiblaawe iyo Murusade iyo Xawaadluu u neceb yahay, ogaalkayga Sheekaalna ku daro. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, sheekadu waa hadha hadha. Mahad Salaad isagana wuxuu shir la qaatay odayaashii, ma arkayse, beesha Cayr ayuu shir la qaatay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ujeeddadiisu waxaa weeye sidii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan meesha looga saari lahaa. Waadna aragteen dhaqdhaqaaqan maalmo ka hor aan idiin sheegaynay Guriceel iyo Dhuusamareeb inuu ka bilaabay. Haddaan u noqonno aaggaasi Cadalle, maantay waa lagu dhammaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihii meeshaasi waxay ku qaadeen weerar Burse Sheekh meel ay dhahaan iyo aaggaasi. Weerarka markay qaadeen, saddex jeer jilbaha loo dhigay, dhegtaa dhiigga loo soo daray, way soo kala firdhoodeen, way soo kala carareen, saraakiil baa ku dhammaatay. Ogaadeen waxaa kaga jiray saddex intaan ogahay. Kuwii ayaan dhowey ma arkayse macnihii iska soo dhiibay, Ogaadeen inay yihiin baan u malaynayaa. Kuwii ayaan dhowey ma arkayse Raaskaamboni macnihii isi soo dhiibay oo la yidhi ordaha macnihii guryihii nabad ku aada oo Xamar laga soo dejiyey, saraakiilshii hoggaaminaysay saddex ka mid ah Ameerikada hoosey aadeen, dib dambe uma arki doontid. Wuxuuse uma waana qaataan. Shalaa la qaaday, Raaskamboni baa la geeyey, Kismaayo iyo maamul dhisan oo sharci ah ayaa la yidhi la dagaalama. Kadibna waa lagu qabtay dagaalka. Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi nimayow ma arkayse macnihii nabadgala. Sow inay waana qaataan lama rabin. Waxay haddana aadeen Shabeellada Dhexe. Waxaa weeye maantay Ameerikada hoosaa loo diray. Marka kuwaasi looma nixi karo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay mu'minka laba jeer iyo saddex jeer god lagama wada qaniino. Qofka mar waa la dagi karaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen mar macnihi mar idage anaa isdagay, mar labaad idage macnihii mar idage Allah idage, Allah wax ma daga subxaana, mar labaad idage anaa isdagay, mar saddexaad ma yacni hadallo noocaasa laqwiyaa ku jira. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada way isku fooriday. Xasan Sheekh Maxamuud aayad ma haayo, tala ma haayo, ma arkayse bahashu way ku soo fooradhaa, lacag lama haayo, caymis iyo haddii ayuuto ayaa la rabaa xukuumadda in lagu badbaadiyo. Marka caymis iyo ayuuto dalka Soomaaliya ma lagu hogaamin karaa? Waa su'aal. Ayuuto waxaa lagu badbaadin karaa, laakiin waa marka shacabka dowladda ay ku kalsoon yihiin. Salaamullaahi calaykum Sayid Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam macalaadan waan ku salaamay adiga khayrta kale.
Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadku tegey, badda Itoobiya lagu wareejiyo uu yidhi, heshiiskii libaaxa madowna ha la hirgeliyo. Imaaraadka oo ka shakisan Abiy bareegay uga boodeen. Xasan waxay ku dhaheen ilaahay Ankara ah ka soo dhammaataan, Somaliland a aqoonsatid, bad amnigeeda macnihi loo dhiibi maayo xagga iyo Abi iyo Itoobiya, sidoo kalena shilin ururuq ku siin mayno ilaa iyo Ankara a ka soo dhammaatid, waana ku hubinaynaa. Miisaaniyaddii eberwy, Maraykankii lacagtii wuu goostay. Hadda waxay leeyihiin caymisaan samaynaynaa, Soomaalidoo dhan ha soo gasho, markaasi si miisaaniyadda xukuumadda kab looga dhigo. Maxaa kuu baxaya?
Macalaadan waan ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan alkariim. Hadde waxa weeye bal caymiskan aan ku horay ee horta marka hore muxuu cayminayaa? Macnaha dibadaha waa insurance, waa saas oo kale. Hase yeeshee haddee qofka Soomaaliga ee Xasan lacag u dhiibanaya ma aanu inuu fayoo yahay iyo inuusan jirinba kala garan maayo. Waxa weeye dhurwaa socda maaragtay laxaad caawa qalatay oo doonaysid inaad ku afurtood Ramadaanta uga baxdo, dhurwaag intaad u yeedha ma dheelahay dhurwaal oo laxda baliyahay habeen dambe isku keenkeenaniyo marka dambe ama sanadka dambe marka dhibaatadii timaada gaajiya qabato bal ii soo celi aan ku afuray ama Ramadaan dambe wala inaan dib dambe u arkayn. Kolka waxa weeye waa mashruuc cusub, waa sheeko cusub uu rabo inuu dadkii Xamar maaragtay ku dhaco. Horu wax kasta markuu ka qaatay iyo haddana leeyahay caymiskii maaragtay waxaan keena waxa uu ku waashay. Haddee waxa weeye Imaaraadkii markuu tegana waa ku tuugsi tegey, carruurtiisii kaxaystay maaragtay uu yidhi aan soo qarafaysto. Ereygaasniyo qarafaysi caadi ma aha. Markuu isku tegey meesha inuu soo qarafaysto waa ka lagu soo qarxiyay, ma aqaan cadee bambaana in lagu riday saxanku bacdii madoobeedu la socday. Haddana waxa weeye waa uu fashilmay, muxuu sameeyey garan laayahay. Waxaan u malaynayaa Somaliland wuu aqoonsan lahay, lacagta loo ballan qaadaa ku yar baan u malaynayaa. Kani damiir ma lahan, waxba ma lahan. Hooyadii buu gadan lahaa Xasan hadday nooshahay. Marka niyo wixiisa dhan ba waxa weeye macnaha waa nin fashilan. Haddee waxa weeye xaggan kalena maaragtay hadduu la kuurin abiyena dee isagay ku xuntahay caawa nimanka Tigraha garabka kale uu hogaamiye ninka la yidhaahdo maaragtay Gabrizayon ayaa ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabsaday, oo kii Abiy la jiray waa lagu keenkeenay. Eritrea Ethiopia meel xun bay ka maraysaa. Marka ani shaki baa hadda iga jira 10,000 oo ciidanku ka dalbaday Ethiopia in loo keeni doonaba. Xasan xaalkiisa ma fiicna. Qaraxa niyo Beledweyn baan ka hadli doonaa barnaamijkaad maanta ka diyaarisay.
Aad iyo aad. Beledweyne waxay wararku sheegayaan ilaa iyo caawa xitaa raggii hoteelka inay soo gaadheen, hoteelkiina wuu gubtay, uu basbeelay gebi ahaanba. Sirtana waaba soo gudbinay maanta. Hadda aniga shakhsiyan inaan ku noqnoqdo ma rabo, adiga laakiin maxaa kaaga aadan?
Aadanow, sirtaasi si alla saa u sheegtay ahayd waxa weeye intii ay dadka localku maaragtay macnaha gaar ahaan beesha Xawaadle u badan yihiin maamulka ay haysteen wax qarax kamaynaan arag. Laakiin markii dowladda federaalka timid oo taliyihii sirdoonku uu yimid ayaa la qarxiyey. Okay, odayaashan Gaaljecel ee la qarxiyey maysan ahayn odayaal ka horjeeda culimada lugeysa. Xulufo, qaab xulufo kale la ahaayeen, macnaha maaragtay dad ka horjeeda ma ahayn. Dadkii ka horjeedeen waa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo hadduu Ilaah kuu waa professor sheegtay. Fiiri fiiri dadka la dilay, macnaha cadowga Al-Shabaab ama nimanka wax ka horjeeda maysan ahayn. Marka Xasan iyo waxa weeye hal jid keliya noo furan, kaasina waxa weeye dadkani sir bay hayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, waana gabadha loo naxariistay xildhibaan Aamina ahayd. Aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay diiradda u saaran tahay. Markaan baaris samayno hadde waxaad moodaa in maaragtay shaatiga culimada lugeysa loo soo gashtay, wixii qaraxii loo diyaariyey, waxa dhan loo diyaariyey. Hadduu Ilaah kuu roon yahay baalka bajaajka yar ama maaragtay dugdugleeda iyo mootooyinka waxaas waa calaamado muujinaya. Meesha dhan baa la qarxiyey, hoteelka dhan baa la gubay. In alla intii mucaarid ku ahayd ama sirta haysay sida ninka taliyaha oo kale, ninkii nabadoonka oo kale ayaa la dilay. Marka niyahow haddii wixii baryaha la sheegi jiro oo ah Xasan Sheekh inuu ahaaba maaragtay hormoodka ama horseedaha qaraxyada magaalada Muqdisho ee dadka lagu laayo, caawa way iska caddahay. Waayo haddii waxa weeye macnaha culimada lugeysa garanay maaragtay horta weerar oo dhan waa argagixiso waana dembi, laakiin waxa weeye macnaha iyagu saan ka aragnay ilaan dad caqliga daanyeer kale ma nihin, dadka ka horjeeda iyo meelahaasay galaan. Laakiin caawa meeshan Beledweyn dadka lagu baabiyey beesha Gaaljecel bay u badnaayeen 95%. Mana Gaaljecelka iyo beelahan kale ee yaryar ee maaragtay gobolka Hiiraan dega ee Xawaadle ku soo xiga, macnaha inta badan culimada lugeysa dhib weyn ma dhex qabo. Marka laakiin waxaad moodaa dadkii Xasan ku kacsanaa ayaa meesha lagu xasuuqay, waxaana loo adeegsaday kaarkaas. Marka ani shakigama jiro baadhistani inay tahay baadhis u baahan maaragtay fal argagixisnimo oo Xasan iyo maaragtay Sanbaloolshe ay sameeyeen oo siraha waaweyn la doonayey in lagu fashilo intaysan bannaanka iman. Dhinac kastoo loo qaado arrintan aadana waxay ahayd shirqool iyo argagixiso ka yimid xagga maamulka Xasan Sheekh oo dadka shacabka lagu xasuuqay.
Way nabadoonnada midka ma arkaysa isha dhaawaca ka ah nabadoonka saxiixa ama feermada xildhibaan Aamino ayuu ahaa. Weliba Aamino markii la beegsaday oo qarax lagu dilay ishaan markaas ayay dhaawac ay ka soo gaadhay. Midna Daahir Amiin Jeesow waaye. Amiin Jeesow iyo hadda meeshay kala joogaan Xasan Sheekh Maxamuudna waad og tahay. Marka macnihii taliyahana ilaalada gaarka ah ee xildhibaan Aaminu ahaa. Ayaan dhoweyd bay hadleen, waxay dhaheen askari ka mid ah dowladda Soomaaliya aaggeenna sooma geli karo, waaba ka shakisannahay, maadaama xawaadlihii joogay magaalada Beledweyne hubka laga dhigay oo ma arkaysa macnihii amniga lagala wareegay, xaniyaha laga saaray, sidaasi ma ogolin bay la soo istaageen. Marka ma kuu muuqataa in ma arkaysa macnihii odayaashan inay dhawaaqaan sida Daahir Amiin Jeesow macnihii uu idaacadda u taagan yahay oo kale inay idaacadda soo istaagaan, macnihii siro badan inay fashiliyaan sida aad ka dhawaajisay, cabsi laga qabo iyo abaabulka hadda ay ku jireen ee ah annagu ma arkaysa macnihii Shabaab waan la diriraynaa, balse laakiin kuma milmayno xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii cabsi laga qabo siro badan inay fashiliyaan in macnihii meeshaasi lagu beegsanayay dadkii sirta haayay oo intaanoo dhan intaasi loo galaaftay, ma moodaa?
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dadkan waxaa loo dilay waa siday hayeen, waa qaraxyo hore oo dhacay iyo dad hore oo xildhibaanaha iyo mas'uuliyiin hore oo maaragtay maamuladii hore ama dad maaragtay dad iska shacab ahaa oo la xasuuqay ayaa sirtooda hayeen. Haddana waaban aragnaa waxa weeye arrin walba waxa weeye marka aadan waxa weeye baarista adduunyada, cilmi baarista booliiskii waxaan oo dhan booliis maaragtay detective ama investigation marka la sameeyo waxaa la fiiriyaa dadkan dhintay geeridoodii yaa ka faa'iiday. Okay, culimada lugeys kamay faa'iidin, waayo awalba cool lamay ahayn, kumay kacsanayn saan hore u sheegay.
Celin maayo warkaas. Hase yeeshee yaa hadda ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa ka faa'iiday iyo Sanbalowshi oo ah xildhibaanada la dilay iyo dad kaloo xasuuqa in sirtii la qariyey oo aysan sirtaasi iftiinka arki doonin. Hadda ogaada, Ilaahina subxaana watacaala waxba kama aqrisanay, wax walba aakhiro ku hor malayn maayo inaan ogaan doono haddii aysan iyaga dhexdoodu maaragtay ka fashilmin oo aysan sirtaa iman. Marka shaki kuma jiro in hadda waxaynu arkaynaa qaraxyo badan oo nimanka culimada lugeysaa lagu eedeyn jiray. Hadda iyaga laftoodu waa geysaan dhinacooda, shacabka waa ka dilaan, laakiin kuwan kale waxaad moodaa in lagu dhex darsaday oo hadduu Ilaah kuu roon yahay qaraxyadii waxay samayn jireen laga dhex arooray oo maaragtay awr iyo rakaab loo samaystay. Marka say tahayba shakigama jira aniga Xasan Sheekh iyo maamulkiisu inay ka dambeeyaan qaraxa lagu xasuuqay dadka odayaasha masaakiinta ee Ramadaanta iyadoo bil lagu jira aan loo aaba yeelin oo dhiigoodina la xalaashaday.
Waayo, Xasan xukuumaddiisi lacag ma hayso, Yurub iyo Amerikana iyagaa is cunaaya. Xaggee buu rabaa Xasan marka in xukuumaddan dhaqaalo uga keeno? Imaaraadkiina hadda wuxuu yidhi ilaa iyo Ankara ka soo dhammaato dhuluq siin maayo. Haddii xataa uu ka soo dhammaado Imaaraadku, waxay u badan tahay tookadan inuu dhulka la jaro, xaggana macnihii uu dhaafiyo, isagana waxba aanu siinin. Xasan xaggee buu aadayaa? Faadiyaasiinna Nairobi u soo fadhiya hadda.
Anugu Xasan waxaan u malaynayaa dee caqli ma lahana, uu ku gartay albaabka u furani waa inuu iskaga cararo meesha wixii hore uu horey u xaday, hore u bilqaystay, uu meelihiisa tuugnimada la galo. Hadda waxaan oo dhan isaa hore u keenay oo maaragtay markuu yimid ku dhowaad baynu sheegnay macnaha Xasan waa ninka maaragtay yaxaas iyo riye iyo balaaye wax is wada nacab meel iskugu keenay. Muusan ogeyn isaga mustaqbalka inay waxaan qaniini doonaan kala duwan maaragtay dibaqallooc iyo abeese iyo mas iyo jiir iyo dooli. Markaad balaaye meel iskugu keento necab yahay aakhirka isaga dhexda gashanay. Marka lugna Turkigu kula jiray, lugna Imaaraad kula jiray. Imaaraadka Turkiga ismaari karaan, waayo waxay u ordayaan, ay u tartamayaan adduunyada cusub ee la doonaya in la sameeyo. Mid kasta yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa lagu dagaalamayaa. Labaduna ogaada hadda labadaas waa col, Itoobiyana dhinac bay ka wataan. Marka maaragtay marka wixii oo dhan baa Xasan ku fashilmay, meeluu lacag ka keena malahan. Waa kan caawa maaragtay sheekada cusub leeyimid dadka caymisa galaan. Fiiri, warbixin maalin dhaweyd ururada adduunyada oo ay soo saareen 48 saacadood ayaa lagu sheegay in Soomaaliya tahay wadanka koowaad ee adduunyada waqtigan hadda ugu baahida badan oo macluul ka jirto, wax walba ka jiro. Fiiri macnaha haddii waxaad ogaataa macluul iyo baaba wuxuu ka yimaad meelaan nabadgelyo jirin. Marka waxa weeye niyow waxaan oo dhan isaga keenay, waxba ma haysto, shaqaalihii dowladda ma bixin karo, ciidamadii ma bixin karo. Waxaan u malaynayaa haddii ciidamadiina halku mushaar ka siin lahaa waaba kan hadda xasuuqay ood noo sheegayso macnaha raggii raaska mori loo diray 100 jeer uga warrayn macnaha in waxa ku soo socday inuu yahay in la dilo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu isagiiba maaragtay markii uu dee mushaari waxba u waayey oo halhal uu xasuuqayo. Marka meeluu aadaya ma lahan, damiirna ma lahan uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay fikrad kale iyo dhaka kale iyo caqli kale iyo maaragtay uu la yimaado wixiisu waa iska sidii. Maalin dhan waxaad arki doonaa dowladda uu leeyahay shaqaalo looma hayo, wax walba sameeyey. Hadde maxaa u dhiban keliya? Waxaa u dhiban keliya inuu gaarigu ku socdo iyo madaxtooyada gato, ilaan wax kaloo dhiban ma lahan. Wadankii aboor buu ku noqday, wax walba la baxa, wax walba gaday, meel wax ka keena ma lahan.
Waay, su'aal kalea meeshan taalla ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddi raalligarayna ayaa loo diray. Waxaa guddigaasi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu yidhi guddigaasi Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horreysa ha soo heshiisiiyo Jubbaland iyo Puntland, ma arkaysa, ha la heshiiyo, gogosha ha keeno, wixii Soomaali ay leedahayna dhexdaa soo dhiguu yidhi. Sheekh Shariif ma ku saxan yahay guddigaasi inuu diido uu Xasan u diray, mise wuu ku qaldan yahay?
Anise ila tahay waa uu ku saxsan yahay, waayo Xasan Sheekh hadde waxa weeye wax lagu aaminay iyo wax lagu heshiiyey midna ma lahan. Xasan Sheekh hadda waxa weeye waa siyaasi wasakhaysan oo doonaya inuu wasakhdiisa iyo maaragtay qaabdarradiisa kula galgasho dad kale oo laga yaabo inay Soomaalidu aragto dad maaragtay mas'uuliyiin waddanka hogaamin kara, sida maaragtay hadduu Ilaah kuuran Sheekh Shariif oo kale. Marka waxa weeye macnaha dee si fiican buu u sameeyey Xasan, dowladnimadii baabi'iyey, wixii dhan baabi'iyey, qaabkii waxwada qaybsiga iyo dowladdii dib u heshiisiinta wixii oo dhan jeebadu ku shubtay, dowladda hal nin buu ka dhigtay. Ra'iisul wasaare wuxuu iska keenay isagu maaragtay hadduu Ilaah kuuran iska wato oo xogeyntiisa habeenkii dhaweydna waaba kala yiri shirka dumarku ka qayb geli doonaa. Marka niyow Sheekh Shariif waa uu ku saxsanaa. Xasan madaxweyne ma aha. Xasan waxa weeye waa uu isnasaqay, isagaa isnasaqay, isagaa iskansalay, isagaa isbaabiyey, isagaa khadka iska saaray. Marka nin la rumaysan kara ma aha. Hadda wixiisoo dhanna waxa uu doonaya maaragtay buraashka wasaqda xaar kale uu la wareegayo inuu mariyo doonaya, in la isku sawirana ma aha.
Sheekh Shariifna waxaan leeyahay in ninkana shaatiga kaa wasakhayn, Soomaaligu ka dhintay, adduunyaduna ka dhintay, wax u dhiman baa iska yar hadda.
Way ma arkayse macnihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagana Kenyuu soo degay, sidaan horaan u sheegnay 15-ka bisha buuggiisuu soo bandhigaya Maarso. Laakiin soo degistaasi culays ma ku keeni kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenyaatiga nafsadiisa isku dhacsan yihiin hadda?
Culays waa ku keeni kartaa, oo haddii maaragtay sirihii wixii uu sheegi jiray ee gabadhii hore Ikraan Tahliil iyo dadkii la dilay sirahoodii hadduu fashilo, anugu inuu xafladda waaman jeclaan lahaa inaan ka qayb galo haddaan waqti u heli lahaa. Marka haddii sirihii hore la fashilo oo wax ka qoro, waxa weeye maaragtay Xasan dhibaatay ku ahaan lahayd. Inkastoo Fahad Yaasiin aynaan garanayn, Fahad Yaasiin waa nin aad u taxadira, wuuna ogyahay kooxdan maafiya ee la dhiilgaraynayo waxay sameeyaan, oo waa kuwan haddaba odayaashii nabadoonka ee beesha Gaaljecel meesha maaragtay Beledweyn ku xasuuqay. Marka waxa kaliya uu yeeli karaa waxa weeye inuu sirihiisii fashilo iyo maamul xumadiisa saas oo kale. Laakiin haddii maaragtay Fahad Yaasiin uusan garab siyaasad ku taageersanayn oo la sheegay inay madaxweynihii hore ee Farmaajo ay saaxiibka ahaayeen ay kala tageen, macnaha dhinaca kale waxa weeye macnaha wax weyn keeni mayso waxa uu sheegaa, maadaama uu isagu maaragtay kaboo kale yahay, kaabe ama qof macnaha qof kale campaign kale campaignkiisa ku caawinaya. Marka say tahay aan waxaan u malayn buuggaasi waxyaabo badan sira weli hordhac maynaan helin, waxyaabo maaragtay except maynaan ka helin oo ama hordhac yaroo laynooga sheegay. Say tahay waxaan u malayn Xasan Sheekh inay foolxumo weyn ka raaci doonto meeshaas.
Way beesha Gaal Jecel marka haddaan u noqonno, nidaamkan dowladnimada ah Hawiye ay horboodayaan, maxaa loogu dhibaateeyaa haldoorkooda mar walba? Waxaanu ognahay Farmaajo markuu joogay in Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, lagu kaambeyn gareeyey, Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna dusha loo saaray. Xaqiiqadana markii dambe ay noqotay in kuwa ma arkayse macnihi eedda soo rogaayay ay iyagu dileenba. Xildhibaan Aamino waad og tahay Beledweynaa lagu dilay, haddana janaasadeeda Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dul qoslayay. Ee nabadoonnadii ma arkayse macnihii Gaal Jecel maanta u dambaysay oo sirta haayay sidaasaa loo xasuuqay. Gaal Jecel Hawiyena way ka tirsan yihiin hadda. Maxaa galay Gaal Jecel? Maxaa loo beegsanayaa?
Aadanu waxaan u malaynayaa Gaaljecel waxay noqdeen maaragtay buundo, waxay mareen, waxay noqdeen hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu meel maro, waxayna noqdeen maamada Soomaalidu tiraahdo ma liibaanaha lagu liibaanay. Macnaha dhalasho ahaan iyagu sida maaragtay Xawaadlo oo kale dhalasho ahaan Hawiye maaha, laakiin waa la xulufo waana la isbahaysi. Maaragtay siyaasiyiin iyo odayaal miisaan culus ma lahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dee warbaahin iyo waxaana la isku dhaafay, warbaahin iyo adag iyo maaragtay miisaan culus kuma laha siyaasadda waddanka. Marka waxay noqotay iyagii maaragtay inay noqdaan dad loo adeegsado maaragtay kursiga Villa Soomaaliya oo maalinba dhinac loo maro. Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay kan xildhibaan Jiiso waxaan arkaynay dhowr bilood ka hor in Wallaweyn la geeyey uu guuto halgamaagii intuu la baxay Sheekh Xasan Marsamaa uu rabay inuu meesha fitna ka rido. Kadibna markii uu socon weyday malaha hanjabaadnadii aan lahayn, hanjabaadadii aan u marin hawada aan lahayn maaragtay basaboor EU aad haysataa isilaali malaha tii buu ka cabsaday. Marka niyo say tahayba wallahi Gaaljecel waxa ku dhacay macnaha waa tragedy, waa arrin maaragtay naxadin leh. Sidoo kale beesha Xawaadle waad ogtahay madaxdoodii waa la dhameeyey. Marka waxaad moodaa maaragtay in dadkan mar kasta lagu awrkacsado ee haweennimada lagu sameeyo, laakiin iyagu hadduu Ilaahay ku roon yahay maliibaanaha lagu liibaana had iyo jeer noqda inay dhibaato ku tahay, inay dhibaato ku tahay. Marka beesha Gaaljecel waxaa la doonayaa inay maaragtay dadkay la nool yihiin, dadkay la nool yihiin oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wada degan yihiin, inay nabad kulooda noolaadaan oo aysan mar dambe isticmaalin, aysan mar dambe ogolaan in iyaga la isticmaalo, oo haddii waxa weeye sidii kabo loo gashto hadhowna la tuuro jaantiyo wasaqa, kabiyo wasaqa banaanka loo tuuro. Marka waa dhibaato ku dhacdan iyo ayaa la dhihi karaa qoyskaas.
Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka markuu tuugsi tegay waxay ku dhaheen dhaqaale markuu weydiistay, Ankara adoonan ka soo dhammaanin dhururuq kuma hayno, dhururuq kuma siinayno. Marka haddii Ankara uu ka soo dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud haddana Imaaraadka isu dhiibo, ma laga yaabaa inay dhaqaale siiyaan mise waxaa laga yaabaa inay dhulka la jaraan, intay ka soo jaraan Turkiya, haddana markaas kadib markuu macnihii cidlo ku soo dhaco inay ma arkayse macnihii bareegga uga boodaan? Adiga ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, maxaa kuu muuqanaya? Xasan tala laga sugaya hadda.
Aadanow, ani waxa ii muuqda Imaaraadku waxa markay Xasan albaab kasta dhahaan soo xir, kan soo xir, kan soo xir, hadhow hal albaab bay u furi doonaan. Albaabkiisana wax albaabkaasna waxa weeye doorashada iyo kambeynka ku wareeji Madaxweyne Deni. Aakhirka ugu dambaysa waxay dhihi doonaan Deni aqoonso inuu kursiga kaaga dambeeyo, waayo siyaasigu cadcaday hadda Imaaraadku wataan waa Deni. Farmaajo lama tusi karo, waayo Imaaraadku dangaanay dangooniay wataan. Ciidan xoog leh Soomaaliya ma rabaan, Soomaali midooda ma doonayaan. Waxay doonayaan hadba siyaasi ay dhowr sano ku maraan in saasoo dhan dee macnaha Soomaali maaragtay 40kii sane ee tiiha la oran jiray ee reer Bani Israa'iil ku dhacday, tiibaa Soomaali lagu wadaa. Markaan waxaan u malayn Turkiga ku dhufan doonaan, kanay ka soo dhufan doonaan, kanay ka keeni doonaan. Hadda shuruudahana xataa iyagaa lahaa baa laga yaabaa, yidhaahdeen Itoobiya u tag, Abiy u tag, hadduu la ku roon yahay saraakiishii hore, boqoradii hore Itoobiya ee lagu cayn jiray, lagu xaman jiray in Soomaali xasuuqeen, qabrigooda u soo sujuud, meyd u sujuud, kan samee, kan samee, isqaawi, kan samee, isha bidixdaa lagu dhuftay, balaaya ku dhacday. Aakhirkana waxay dhihi doonaan kursiga halkaa dhig, Dani ku wareeji.
Waay.
Kadibna hadday isagoo dulaysan buu meelaha tegi doonaa, sharaf kale ma laha Xasan iyo.
Waay, Galmudug way karkaraysaa iyaduna. Mahad Salaad odayaasha Cayr buu la kulmay caawa ama maantay. Ayaan dhexdaasa Farmaajo markuu joogay wuxuu la dagaashanaa Ehlusunna Waljamaaca. Haddana macnihii wuxuu leeyahay iyagaan garabsanayaa. Xaggeen u raacaynaa marka haddii su'aal aan ku weydiiyo?
Haddi waxaan u raacaynaa nimankan reer galbeedka Maraykanku waxay yidhaahdaan siyaasi waa sharmuuto. Macnaha cayiga ma ahayn dumarka nacayn, waxa weeye dumarka jirkooda ka ganacsada haddii lacagta yaqaanaan, sharaf iyo iimaan kale ma lahan. Marka siyaasina waa saas oo kale yidhaahdaan. Kolka waxa waaye macnaha hadday kuwii ay shalay haysteen oo ehlu sunno ahaa ayuu maanta la joogaa. Waan ognahay inuu maaragtay Caabuda gurigu ka gatay Mahad Salaad, Maraxaanka waa la heshiiyey. Ehlu sunnana macnaha nimanka wadaadada ahaana waa badankoodu 80% waa askartii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo saraakiil badan baan ka aqaana anugu. Marka wuxuu u adeegsanayaa waa un sidii hadda beesha Gaaljecel oo kale aan samaysanaynay. Isagu ma aha, isagu ehlu sunna ma aha, shaqana kuma lahan, waa kaarar badan yahay, kaarar badan buu ciyaaraa, aad iyo aad u fara badan. Marka dee malaha wuxuu is leeyahay intuusan maaragtay Qorqor kugu soo noqon ama uusan siyaasi kala iman, meesha jaranjartaa ku kor oo meesha fadhiiso. Markuu meesha tagana haddee sidii odaygii Shakuur maaragtay la yeeli jiray unbaa la yeeli doonaa. Ehlu sunnaha naftigoodu waxaa la rabaa inay maaragtay hadduu Ilahay ku ka fiiriyaan, iska fiiriyaan oo siyaasi danaystaa uusan maaragtay ku kor socon. Marka niyo arrinka wallahi koonfurta oo dhan baa iska qasan, waxaan oo dhanna Xasan Sheekh waa lagu kulahan. Nin alla ninkii macquula wuxuu doonayaa inuu maamulada koonfurta ka maaragtay ka tirtiro. Dee amarka Ilaahay baa le, laakiin bilaha soo socdana waxaan arki doonaa isagoo maaragtay dagaal ku qaaday Lafta Gareen.
Laakiin Xasan Sheekh macnihi Mahad Salaad oo ayaan dhoweyd walaalkiisi ka weyn Maxamuud Salaad isagoo Shabaab hoggaaminaya soo weeraray suufiyada ee iska difaaceen oo ay ku dileen aaggaasi Galmudug, Gurceel iyo dhulkaasi, ee suufiyada dagaal la galay, maanta inuu soo dikriyo haddana balka waran, maxaa lagu fasiri karaa?
Hadda maanta inuu tusbax dheer soo qaato waa saan kuu sheegayey, siyaasi isku halayn ma lahan, wax la isku halayn kala ma lahan. Koofiyadda cagareed soo gashtay, ehlu sunna waljamaacana ahay buu yidhi, maaragtay kursiga unbuu doonaya inuu ku koro. Hadda waxa weeye waxaana waxa fiiri Mahad Salaaday, dadkani waa mooryaantii waxa weeye waddanka baabiisay. Haddana ciladii iyo baabintii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed unbuu Galmudug la tegey. Macnaha wanaag kama soo socdo, waa un bilaqa iyo meeshii dhanba waa qabqablayaal cusub oo dagaal baa inoo bilowday. Ninkan taliyahana baskuudaa la geeyey, markii xafiiskii uu ka tegayna wax alla wixii hubiya lacag ahaa buu rartay, meeshaasuu la tegey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa un waa qabqablo kale oo ka soo baxay meeshan Galmuduga. Hadday maaragtay haddii beelaha Galmudug, beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug jooga, haddii ay degani, hadday macnaha dowladnimo doonayaan, ninkan Qorqoray deysan lahaayeen oo aad aragtay siduu Madaxtooyada Galmudug ku qurxiyey uu meel uga dhigayo. Puntland nabad buu kula nool yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Hirshabelle nabad buu kula nool yahay, hadday maaragtay Hiiraan ilaa xagganna maaragtay nabad buu kula nool yahay. Kolka aad buu iskugu dayay inuu joojiyo qaskii ay ka wadeen oo Dirta iyo maaragtay Habarka Dirta iyo Leelkasaha iyo Mareexaanka mar kasta la isu diri jiray. Marka niyow dadkani maaragtay dad maaragtay dowladnimo iyo maamul raba maa, wallahi waa dad raba qas joogta waagi baryaba.
Waay. Ugu dambayntii, Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa uu ka naxsaday Xasan Sheekh Maxamuud, $1.5 bilyan uu ka goostay. Ma laga yaabaa Donald Trump in naxariis ay soo gasho beerjilic ee maalmo gudahooda haddana lacagta inuu u soo macnihii uu u soo fasaxaa Xasan oo malaayiin uu siiyo ama balaayiin, ma laga yaabaa?
Adeerow, Donald Trump sidiisaba dadkan Xasan Sheekh oo kale ah allergy buu ku yahay. Donald Trump ma naxo, lacag buu caabudaa. Hay'adda lacag siin jirtana maaragtay maamul administrationka adigu waxay hay'addii waxay ahayd la oran jiray USAID.
Haddaan ognahay raashinka la qaybin jiray zaytamiyadii gacan Maraykanka oo sawiran waad xusataa baan umalay ku sawiraan jirtay, waa hay'addaas oo Xasan Sheekh lacag siin jirtay. Waxyaabaha hay'adda loo haystana waxaa ka mid ah in xataa argixisada sunniga ee caalamiga ah, dad kuwan argixisada la dhaho inay yihiin iyo argixisaba anu qofkii shacab lahaye dadka xasuuqaan maataan u aqaanahay. Waxa waaye macnaha lacago badan baa la siiyey, waxyaalo badan. Marka u malayn maayo Trump intuu qalbiga bedelo inuu Xasan Sheekh u yeeri doono. Trump horaan kugu sheegay waa nin Zionista, uu lacagtani waxaan uu jarayo oo dhan wax alla wixii Israa'iil ka horjeeda ayuu Trump xasuuqayaa. Trump Israa'iil baa aqalka cad keentay, deal baa lala galay. Waxaa la yidhi bolisiyadii internal policy ama sharciyadii gudaha Maraykanka ku afaragashan mayno, nimankaasna xoog bay ku leeyihiin meesha. Haddii waxaa la yidhi xisbiga dimuqraadiga kormar, waxaa rabta ku samee, keligii taliye ka noqo, constitutionka Maraykanka maaragtay amendment ha lagu sameeyo ama maaragtay ha lagu furo oo ha lagu daro mar saddexaad inaad ordi kartid, laakiin annaga Falastiin ala xasuuq, Iiraan nagula duul, wax alla wixii ka hor yimaada dhan cagta mariya. Marka Xasan Sheekh haddii awal buuna diin iyo iimaan lahayn, haddii uu galgasho uu Tel Aviv maaragtay intuu tago uu galgasho uu dhulka meeshaas uu maaragtay dhulka u galgasho, awal buuna sharaf lahayn, uu Trump lacag ku siin karaa. Trump waa shaydaan, dadkuu duleystaa. Marka Xasan Sheekh awalba dee duleys iyo sharaf kale uma ooline, waxa kaliya u dhiman waa isagoo Trump u tago intuu isqaawiyo maaragtay ku ooyo dhulka la Galgala, si kale ma lahan. Iyo Trump nin naxa ma ahan, gebigiisaba lacag buu caabudaa. Adduunyada qofba qofkuu ka miskiisan yahay ee uu ka dadka buurka ah ee dadka dhaqaalooda hooseeyo, ninkani sidii buu necab yahay. Trump ninaan muruq lahayn waxba kama qaadi karo, waana sababtuu Putin hadda aad ula saaxiibay, waayo Putin wuxuu sheegay in Maraykanka uu 48 saacadood gebigoodaba ka dhigi karo maaragtay meel lama degaana 5000 oo sannadood. Marka Trumpna dee Ethiopian uu necab yahay, Afrika uu necab yahay. Moogtahay aadan afartii sano madaxweynaha ahaa Trump waxa weeye waa madaxweynaha kaliya Maraykankana ee booqan qaaradda Afrika. Marka Trump qaaradda Afrika oo dhan allergy buu ku yahay, allergy buu gebigiisa ku yahay.
Way Trump laakiin waxaa qosol leh Trump haddii wixiisa uu goostay, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu leeyahay islaamaha loorloor bura keena, oo awalna min 25 kilogram oo briisa lagu xukumay dadka, daarihii uu iibiyey waxba aan u reebin. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sidee ku shaqayn kartaa marka oo u baahan biil?
Xukuumaddani ma shaqayn karto. Midda kale loorloor bariiska markuu leeyahay keena, xaguu rabaa? Meenuu gatuu rabaa? Ilan ciidankii cuni lahaabaa dhameeyey, xagee lagu karin bariiska niyo raggii cuni lahaaba waa kaa xasuuqay ee dhameeyey.
Si si gaara laakiin dumarku uga codsaday, wuxuu yidhi jikooyinka idinkaa u badan, dhaadhaca idinkaa u badane soo ururiya biilasha marka la idin siiyo, idinkaa wax macnihi dhaadhac hela, saasuu leeyahay. Jikooyinka jikada gala, soo baxa, lacagta keena, burka iyo bariiskuu leeyahay Xasan. Dowladda sidaasaa lagu badbaadiyey.
Xasan Sheekh niyow taariikhda adduunyada waxaa lagu qori doonaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee rabay inuu dowlad ka masruufo bajiye iyo saliid cadday maaragtay la ururiyey oo la soo ururiyey maaragtay. Meelaha qaar waddamada Carabta waxaa ka jira nin aadan oo gaardameer magaalada dhexdeeda la socdo oo meelaha tuulooyinka oo saliidda maaragtay burka iyo bajiyihii iyo saambuuskii lagu dubtay gubata ayuu qaataa. Marka Xasan waxaan u malayn qab iyo hami kale ma lahan. Wuxuu qarku u jiraa maaragtay fiiri dadkii lafaha uu soo gurtay. Hadda maxaa u dhiman kaliya? Waxa kaliya u dhiman waxa weeye bulaacadaha Xamar inuu soo urursado uu dhaho Soomaali DNA-dan baadhinaa kaadiya lacag xoogaa malaayiin isiiya warkan aakhiriya adduun ban iyo naftiisiina waa seejiyey Soomaali waa seejiyey.
Marka dowlad bujiye iyo bur iyo saliid iyo ma laga beeli karaa dowlad dhan?
Seed uga beelaysaa? Seed uga beelaysaa? Fiiri wax alla waxa saliidii burxada yaalla dhan haddii la isku daro niyo 50,000 ma yaal. 50,000 marka la keenana ka soo xaray ayaa 5% goosan, islaamihiisa 5% goosan, carruurtiisa 5% goosan. Waxa u soo hari doonaa aakhirka waa $99. Marka ma $2 baad waddan ka maamulaysaa? Xasan xalkiisu wuxuu yahay mana samayn doona inuu yidhaahdo adeerayaal Soomaaliya waan fashilmay, waxaan ma wadi karo, waan ku fashilmay meeshan, waan ku ceeboobay, laakiin taa ma dhihi karo. Taa wuxuu ka xigaa inuu Soomaali baabi'iyo in oo Tanzania u ordo. Hadday islaanta Tanzaniyana waa adarkii beri dhaweed say u xaqirtay intay meesha soo fariisisay ay maaragtay bahdishay ay shaqaale ka dhigtay saas oo kala. Anu waxaan u malaynayaa aadanow Xasan Sheekh in maaragtay Trump uu soo xiri doono sida hadda madaxweynihii waddanka Philippine Duterte oo kale waa la soo xiray, waayo dad buu xasuuqay baa la yidhi, masaakiin badan buu daroogii ku eedeeyey. Xasana dad badan buu xasuuqay. Xasan waxaan u malayn in dibadaha laga soo xiri doono oo cuqubadan uu Soomaali ka galay maxkamad la keeni doono, waayo dee wax walba sameeyay. Hadda heer wuxuu maraya inuu dhaho saliidda gubatay iyo bajiyey wixii lagu dubi jiray dowladaan ka maamulno oon dowlad ka masruufno. Taasina wax dhici kara ma aha. Adduunkii oo dhan deeq bixiyaasha oo dhan albaabka ka xidheen, cid uu saaxiib leeyahay ma jirto. Haddee macnaha wax u dhiman ma lahan, qabuurihii gaday, hoteeladii gaday, wax walba gaday. Waxaa keliya u dhiman uun in hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu maaragtay Madaxtooyada Soomaaliya intuu iibsado heshiisyo dowlado galo.
Baddii Turkigu ka gatay. Fiiri, Imaaraadku markay leeyihiin Turkiga maaragtay xarigga ugo, waxay ogyihiin inuu Turkiga u saxeexay kalluunkii ugu badnaa badweynta Hindiya, gaar ahaan dhulka ay degaan maaragtay Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ilaa Baraawe ilaa iyo Hobyo weeye. Waayo xataa fiiri, Jubbaland maaha, Puntlandna maaha, waa Hobyo ilaa iyo Baraawe. Dhulkaas wuxuu ka iibsaday oo uu ka kiraystay dowladda maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay Turkiga inay ka kalluumaystaan oo khayraadkii gurtaan. Marka Imaaraadkuna taasi ogyihiin. Marka ninkani wixii uu lacaga xaday, wixii uu waddanka dhacay, wixii oo dhan uu baaba'saday, maaragtay xisaabtaas aan u malayn inay ka daba imaan doonto. Maaragtay wax kale iyo sharaf kale inaba ma lahan. Marka meel wuxuu uga soo socda Xasan ma lahan aan ka ahayn Xasan waxaan u malayn meeshan dhibaato weyn baa uga soo socota shakhsiyeed, waayo wuxuu sameeyey waa cuqubo weyn oo uu ka galay qaranka Soomaaliyeed.
Waay, ugu dambayntii marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddii Imaaraadkuna sidaan hadda ay u galeen, Trumpna sidaan uu u galay, maamul goboleedyadiina aanu haynin, ee Sheekh Shariifna raaligarayntii uu ka diiday qaabka uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii uu ku fashilmay, Xasan sidee buu Villa Soomaaliya ku joogi doonaa marka? Soo lagama yaabo ciidamada Soomaaliya in ay ka hor yimaadaan haddii mushaar la'aan ay noqdaan marka inta hadhay waayo?
Ha, haddii ciidanka ay ciidan nool yihiin mar hore maaragtay ayay ka hor imaan lahaayeen, laakiin ragga la xasuuqay iyo saraakiisha la laayay waa raggii. Fiiri, askartu iskaba socon karaan haddii ayna helin saraakiil iyo horjoogayaal amri kara oo dhinaca wanaagsan maaragtay u dhaqaajin kara. Marka wixii maaragtay damiirka lahaa oo dhan, dadkii wax ka qaban lahaa, dadkii saas oo kale ahaa, dagaal buu ku dhameeyey, isagaa soo xasuuqay, dhabarkuu ka toogtay oo saas oo kalea. Inta soo hadhana haddee waxa weye waa ciidan beeleed oo qabiileed oo maaragtay raashinkii jaadkii waxay u baahan yihiin aad u siiyo. Marka baarlamaanna waan aragnaa wadaniyadoo qaban kara ma jiro. Haddee cidda keliya ee Xasan Sheekh Soomaali ka qaban karta waxa weeye waa madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana sababtuu Sheekh Shariif dagaalka joogtada uu laga jiro. Waan ku salaamay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalkanaga aqoon-yahan Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo wakhtigiisii sida xaqiiqada ah in badan inala wadaagay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkeenna qaaliga ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhegaystayaal kala duwan ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation aan rajaynayaa inay soo wactameen. Hadday joogaanna fursad baanu siin doonnaa, haddaysan jooginna waxaa weeye waanu ka socon doonnaa insha Allahu tacaala. Haddaba dhegaystayaasha qaarkood waxaa weeye qadka wayba ku jiraan. Stuudiyahaad joogtaa walaalkay, idaacadda ma ka hadli lahayd adoo raalli ah?
Hello.
Live baad ku jirtaa, ma ka hadlaysaa idaacadda?
Hello. Hello.
Walaalka isaga waxaan u malaynayaa inuu mashquulsan yahay, laakiin fursad baanu u siinay inuu stuudiyaha ma arkayse ka warramo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse kornaylka ayaan isagana eegi doonaa oo aan rajaynaya inuu ku xaq leeyahay idaacadda inuu ka warramo. Kornaylka in badan ayuu ka sheekeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii dhabbaha uu ku socdo inuu yahay mid aad u qaldan, ma arkayse macnihii waddo toosan aanay ahayn waddadu haayo. Sayid Cabdiraxmaan isaguna horaanuu u sheegay Xasan inuu libaxye iyo ari iyo ma arkayse good iyo abees inuu macnihi iyo hal xero inuu ku soo hoyo ama mooro, taasoon suuragal ahayn. Kornaylka ayaa qadka hadda si toosa ugu jira.
Haye.
Korneyle, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka lacaguu weydiistay, waxay ku dhaheen ilaa iyo Turkiga a ka soo dhammaatid waxba ha noo sheegin, miisaaniyadna lama haayo, Trumpna wixiisu wuu goostay.
Ya.
Maxaa kaaga baxaya hadda?
Haye.
Caymis hala sameeyuu leeyahay si caymiskaasi dadkoo dhan ay u galaan, lacagta laga sameeyaana loogu kaalmeeyo Xukuumadda Soomaaliya.
Haye.
Maxaa ku baxaya?
Waa filim Hindi, caymiska maxaa mar hore loo samayn waayo asiga sheeko.
Ii wad sheekada, ii wad, ii wad wax yar xinjaan soo qabsanaa xinjo.
Waa fi waa filim waa filimo Hindiya kow dheh.
Haye.
Marna caymisaan samaynaynaa, marna canshuuraan kordhinaynaa, marna buskudaan dubaynaa, marna canjeeraan iibinaynaa, marna kiish bur iyo kiish bariidaan ummadda Ilaahay ku xukminaynaa, marna waxaan leenahay loorka bura 10 qofa ku sharaagaan. Caymis dowladan caymis lahayn hadda leema caymis la gala. 35 sano dowladan jirta oo caymis waddanka caymis ma jirin miya? Baabuurta socda caymis ma lahayn miya?
Guryaha la dhista caymis ma laha miya? Hoteelada weyna ayaga u dhisan caymisyadooda dibadday jiraan. Ingiriiska iyo meel walba caymis ka geliyeen hoteeladooda. Maxaa waddanka gudihiisa ay caymis ugu geli waayeen? Ma kula tahay aday Elite Hotel iyo hoteelada airboorada ku yaallo, hoteeladan Aljaziire iyo Hormuud iyo inaysan caymis ku jirin? Caymis waa ku jiraan, international caymis ay ku wada jiraan oo lacag adag ay dibadda ka dhiibaan. Berri hadday wax gaaraan, ma aragtid miya hoteelaa la burburiya, dibaa loo dhisay? Ma ayagaa dhisay? Caymiska ay ku jireenaa dhisay. Lacag badan ay caymiska dibadda kaga qaataan, waana loogu talagalaaba caymisyada dibadda lacagay ku cunaan. Marka haddii la burburiyo, hala burburiyaa lale caymiska adduunka dhan aa la isku dhacaa caymiska, oo shirkadaha caymiska lacag badan ay ka qaataan. Marka caymiska hadda masaakiinta ma kusubina caymiska bajaajleyda iyo habar sacaad nyaanyada gadaysa miiskeeda ma caymina? Xaguu caymina? Ii sheeg, maxaa la caymina oo meesha yaala? Caymiska dhanba waa dowladdu waxay leedahay. Hoteelada ayagaa iskale, basaska airboortka ayagaa iskale, shirkadaha ayagaa iskale, diyaaradaha ayaga reerkay u xiran yihiin, dukaamada weyn ayagaa iskale, waxa dhan ayagaa iskale. Yani yaa laga qaada, yaana la siinaa? Somalia Insurance annaga waa qabnay, shirkadda caymiska qaranka waa jirtay oo dhowr faracay lahayd.
Hello.
Insurance waxaa la dhihi jiray Sicos. Sicos ilaa Jabuuti ay ka furneed, ilaa Jabuuti ay farac ku lahayd. Jabuuti aa laga dhisay Sicoska. Nin Cali la dhahaa wiil jeersana madax ka ahaa Jabuuti caymiska. Somaliland Lines adduunka dhan ay ka furneed, meel kasta ilaa Yemen ilaa Jabuuti ay ka furneed xafiisyadeeda. Marka hadda le maxaa keenay in caymis la galo? Hadda le markuu asaga yimid le maxaa keenay in caymis la suubiyo? Mar alla markii meel laga soo daadiyo shacabka kusoo jeestaa miya isaga? Waa laba shay oo cajiib ah. Waa mar alla markuu dhoofane dil iyo qarax ayaa dhaca, mar alla markuu soo shiidane ummadii Soomaaliya kusoo jeestaa oo waxooda inuu dhaco rabaa. Wa ninka intee la geynaa markan? Intaa ka badan xaggee loo socdaa? Ii sheeg ade. Caymiskas waaba xaaraan, culummada may ka hadlaan. Caymiska haddaadan ku khasbanayn diiniyan qatcanba waa xaaraan, qatcan waa xaaraan. Caymis waxa la dhahayo khamaar waay, ma ogido mise ma ogidin?
Aad iyo aad.
Saas ma ogdin.
Marka Cornele Cornele
Caymiska hadday danta kugu khasbaynin, sida Yurub aan joogno hadda, baabuurka marka xayn kartid hadduu caymis ku jirin. Caymis waxaa la yidhaha qatcan waa xaaraan, waa qaybka aad lacag ka dhiibaysid. Qayb waxay kugu dhici doona beri ma ogid aad lacag ka dhiibaysaa. Wa hada khamaar waaye, khamaara noloshaada gelinaysaa, intaasoo lacagaa bixinaysaa adoo aan ogeyn goorma wax kugu dhici doonaan, goorma wax kugu gaari doonaan. Qadarka Ilaahay aad lacag kaga hortagaysaa. Marka caymiska qatcanba waa xaaraan diiniyan. Sida canshuurta ay u dhiban tahay oo xaaraan u tahay ee la rabo zakada ka baraka badneed. Canshuur haddii la sheega, zakada haddii si sax laga qaado maalqabeennada oo Xamar jooga keliya, zakadaas zakaatilmaalka ka badan ka baraka badan waxa la dhahayo canshuurahan iyo canshuur dulsaar iyo canshuur dheeri iyo zakadaas haddii laga qaadi lahay 2.5%, Hormuud keliya inta lacag ay soo gelisay sanadkii waxay ka badan tahay Soomaali dhan wax lagu qaban karaa masaakiinta oo dhan. Hormuud keligeed ya intaan la gaarin hoteeladan weyn oo tuugadan leeyahay 30 jir, 30 jir oo 30 malyan yeeshtay, 40 jir oo noqday 40 malyan oo leeyahay haddana. Waxaas dhan waa xaaraan qatcan. Xasan markasta xaaraan oo soo dhigtaa isaga. Caymis waaba xaaraan, caalam alislaami waa ka tagoya caymis. Isaga hadda caymis soo noqday. Caymis waa xaaraan qatcanba diiniyan markaan u fiirinayo. Caymis mukrih haddaad ku tahay oo aad ku khasban tahay, sida aniga Yurubaan joogaa, baabuurkayga ma kaxayn karo hadduu caymis ku jirin.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay caymiska nafsadiisaba xaaraan ah.
Mismaaha.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka caymis ku qasbo dad muslin ah, markaasi lacag uu ka sameeyo dowladdan ku biila uu dhaho, midaasi macnihii waa khalad.
Xaaraan waayo. Waa xaaraan. Waa xaaraan. Hadduu wax biilaayo ama wax khasbaayo, ha khasbo maalqabeenadan waaweyn, halala xisaabtamo. 2.5% ha laga qaado lacagtooda zakada. Hadday deeqi waayso ummadda dhan, anaa been sheegay markaas. Hadduu run sheegaayo waa uu xalaal quut yahay asagii Cali Wajiiskiisa iyo Mukhtaar Roowowgiisa iyo zakaatilmaalka la qaaday intee la geeyaa? Hadda Ramadaan la joogaa, zakada ma la xisaabiyaa? Xaggee la geeyaa zakada maalka? Mise zaka ma la qaadabo?
Waa su'aal.
Khud min amwaalihim sadaqa. Zakaatilmaalka intee la geeyaa? Aawa culummada zakaatilmaalka aruurinaysa?
Meeqaa soo gasha maalinta keliya? Meeqaa soo gasha Hormuud? Hormuud keligiis haddana xisaabino, Sheekh Cali Jumcaala maa la dhahaa kan Cabdilla xisaabiyo keligiis 2.5% le laga qaada keligiis, imise milyanay noqonaysaa? Yani caqliga maa isaga cayaarayna? Hoteelada doolara lagu jirtaa, imise milyanay noqon kartaa? Basaska asi oo riboorka walaalkiisa uu xiran yahay, islaamihiisa ay u xiran yihiin, imise milyanay noqon kartaa maalintii? Imise kunaa soo gasha? Yani 2.5% hadday dhiibaan, ayagana xalaal quuti ahaan lahaayeen. Wax cajiib maaha. Amnina markuu ka hadlaya amniga qaranka dhan Muqdisho kusoo aruuray. Yani amnigaa la weydiina, waa aragtaa Muqdisho amnigeeda soo u fiican yahay oo aawi wadanka dhan, aawi wadanka dhan? Muqdisho ma noqday mise una kaa lehda keliya amnigeedaan ka hadlaynaa? Ma maqashaa weligaa amniga gobolada ayagoo ka hadlaya? Muqdisho waa amni, waa la imaan karaa. Oo Soomaaliya Muqdisho keliya miya? War dadkani waa dad wareersan, siyaasadna ma hayaan, shareecna ma hayaan. Nin oo ay ku sheegayaan muxuu ahaa weli amar maa la dhihi jiray iyo maxay ahay, maxay dhihi jireen Mukhtaar wooye?
Amiirulmu'min.
Amiir almu'miniin gabadhoodu faraynaya, qaad soo dejinaya, darooga keenaya, dad dilaya, hub sharci darro keenaya, dad lagu dilaya. Aw amiir almu'miniin intaas mu sameeya? Amiir almu'miniin haddii hal qof baahan leh cawadaas jiifto, hal hooyo keliya u baahan ama carruur baahan jiiftaan, cadaabta aakhiraa sugaysa. Amiir almu'miniin oo kule war magaca ka ilaaliya dhe ninkan khaa'inka. War dadkaan ma waalan yihiin ayaga? Marka waa xaaraan ilaa xaaraan, waa xaaraan ilaa xaaraan. War caymiska waa xaaraan qatcanba, diiniyan waa xaaraan caymiska. Khamaar waay, khamaar ma taqaanaa?
Nacam.
Waa khamaar oo kale caymiska la dhiilayo, laanna adiga ma ogid baabuurkaada goormuu shil gali karaa, intaasoo lacagaa dhiibaysa. Gurigaaga caymis goormuu guban karaa, dhibaato gaari kartaa, maadaa og adi? Sanooyin badanaa laga yaaba baabuurkaa inaad lacagtiisa dhiib oo weligaa caymis u baahnin. Taasaa xaaraan eh oo inaad waxaadan ogeyn khaybka Ilaahay lacag aad ku bixisid ama qadarta Ilaahay kugu dhici doonta aad lacag ku bixisid oo waxayna kugu dhicin lacag lagaa qaatay, riba waxaad dhiibaysaa, xaaraanaad dhiibaysaa. Marka waxaan yow been noo sheegin, hadday run sheegaayaan Calawajiis iyo Robow iyo Sheekh Salaad iyo waxaan asagoo wato zakaatilmaalka ha aruuriyaan. Hadday khasnada dowladda gasho, hadday ka badan waaysid, halay karbaashaani, halay karbaasho. Wax badan bayaa la raadinin. Hormuud, Golis maa la dhahaa, waxaan shirkadahan xawaalaha, Dahabshiil iyo shirkadahan diyaaradaha oo Jubba Airlines. War bilaa xuduud waa zakada keliya haddii la xisaabo. Yaa u baahan ba canshuur markaa? Maxaa tahay adiga marka? Aawe intaasoo shirkad zakada laga qaado aawe? Mise zaka mala qaado, ayagaa jeeb ku shubtaa? This is the question. Su-aasha meeshaan taalo waa halkan. Canshuur marka loo soo boodaya Xasan Sheekh, zakaatilmaalka aawe? Hadda Ramadaana la joogaa, sanadkii aad soo sheegaya ma arag wasiirka awqaafta iyo diinta intaasa zaka qabanaya soo dhahay? Weligii ma maqasheen dowladda Soomaaliya dhahayso zakada intaan laan sanadkaan soo gashay?
Horta zakada maxay u qaybin la'yihiin? 3 sano hadda ku dhawaad ay joogaan.
Maya. Ma maqashaa zakada intaasaa soo gashay? Horta weligaa ma maqasha ayagoo zaka ka hadlaya?
Masaakiintii kaamamka ku jiray oo xataa soonka wax loo qaybin jiray xataa lama hayaa layidhi intooda badan hadda, wax kale iskaba dhaaf.
Zakaatilmaalka ma haysaa adi? Intaasoo qaadnay ma haysaa? Ma haysaa Hormuud intaasaa laga qaaday?
Ani ma arkin.
Dahabshiil intaasaa laga qaaday?
Ani ma arkin.
Yaa arkay inta ku jirta weydiiba, yaa arkay iyadoo la dhahay sanadkan
Dadkan zaka ma shaqeeyaan miyaa marka?
Haddii zaka laga shaqeyn xaaraan way. Kulli waxa meesha jooga xaalan iyo xaaraan way. Waxa shirkadaha leh iyo waxoo dhan xaaraan waay. Zaka aan siinaya qof aanay ka saaray oon zakada la xisaabin. Horta zakada zakadaan kuu sharaxa, wax yar dhegeysta. Zakada maalkaaga horta waa la jamcinaa. Maalkaaga markii la jamciyo, waxa zakada laga qaado waa badaacada dhaqdhaqaaqayso, waxaa gadaysid, waxaa soo gadanaysa. Maaha yaa waxa oo sedka ah oo meel yaallo, qoryaha, iskafaalooyinka iyo dhagaxa ma laga xisaabtamayo ama guriga iyo waxa, laakiin lacagta kasoo qashaa la xisaabtam. Markii la xisaabiyo lacagta kasoo gasho, waxaa gadaysid iyo waxaa soo gadanaysid waa Intraata sheet la wax kusoo gala, wax kaa baxay. Inta bankiga ku taalla, badeecada dukaanka ku jirta la xisaabina, lacagta bankiga ku taalla lagu daraa, iyo dahabka haddii ku yaala dahabka lacagtiisa la qiimeynaa. Waxaa laga jaraa deynta lagugu leeyahay adiga. Deynta lagugu leeyahay yaa la fiirinaa meeqay gaaraysaa, waa laga jaraa. Deynta aad sugaysid adiga, deynta aad sugaysid waa laba nooc: deynaa ka khusatay oo inay soo noqoto laga yaabin, iyo deyn rajo leh oo qof la huba inuu soo celinayo. Waa lagu daraa marka lacagta markii la xisaabay, markii la totaaleeyo yaa waxaa laga jaraa 2.5%. Wallahi wax badan ma aha. $100, $2.5 ma ka bixin kartid adi.
Waay Cornele, waa fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud marka Imaaraadka haddii hadda ay leeyihin Ankara ama Turkiya macnihii kasoo dhammow, markaas kadib waan ku siinaynaa, ma daacad bay ka tahay Imaaraadka?
No, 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 fiiri, fiiri, halow, halow, halow.
Halo.
Imaaraad anaa aqoon u leh. Imaaraad waxaan aqaanaa maalintii xoroobeen 74-tii ilaa maantaan la joogo. Imaaraad aabahooda nin fiican oo ah, Allah u naxariisto, Zaid bin Sultan, laakiin shayaatiintan uu dhalay oo ninka hadda hayo u horeeya walaalkiisoo dilay, Khaliifou dilay, walaalkiis Khaliifa kii dhaxalka lahaayoo dilay, waa sameeyey cirbadoo ku duraa, cirib sariir soo saarna, koomoo ku dhintay. Maxamed bin Zaidka walaalkiis Khaliifa kii xukunka lahaay oo ka takhallusay. Kow maho Imaaraadka biografiyada dib ugu noqo, intay dhaqdhaqaaq bilaabeen aabahooda beere weyn oo kulahaa Xamar, beerta Sheekh Zaayid la dhihi jiray, Afgoy dhulkaasay ku taal, waa maqasheen oo malaynaa. Aada u jeclaa Soomaalidana, runtaa fiican aabahooda, laakiin ayaga waa eber. Kow, hadduu wax u qabanayo yo godgeliyey. Kow, Xiftar laba dowlow ka dhigay Libya. Intaas wuxuu u yeelaya Turkiya la dagaalan. Turkiya oo inqilaab ku sameeyey, waa laga guulaystay. Yeman uu yimid, Sacuudigu godgeliyey iyo dowlada kale waa daaleen, si diyaaradii waxa ugu garaacayeen. Dhibaatada badanna Sacuudigay gaartay oo batroolkooda iyo meelaha u dhow ayaga laga garaacay. Waana aga baxay, danihiisu ka gaari. Wuxuu u shaqeeyey Cadan. Cadan oo ka dhigay laba qolo, saddex qolo ay noqdeen. Cadantii oo degay oo waxa ka qabsaday dekadii Cadan ku taalla Macalla. Laba nin oo ka suubsaday meesha, Cidrus Zubaydi nin la yidhaaho iyo mid Binbareek la yidhaaho. Mid waa u dhameeyey, mida hadda uu fadhiya meesha Xamiditi oo kale u ah. Suudaan oo kala jaray. Hadda Xamiditi cirka oo meel xun oo ku socdaa. Asoo Xamiditi wax kala jaray oo haddana Burhaan oo waxa kusii furay lacag badan oo Nairobi geeyey in dowladdii Suudaan dowlad laga dhinac dhiso. Adigoo kuu yimid Xasan Sheekh, anigu waa kuu sheegay habeen horena, waa ku celinaa. Xasan Sheekhaa soo noqon. Xasan Sheekh qalinka ma ku duugayaa inuu Somaliland ama ixtiraafkeeda miiska saaro ama inuu confederaal uu shaqo ku lahayn, inuu ka hadli karin Imaaraadkii wuxuu meesha ka dhacaya? Xasan Sheekh qalinka ma ku duugaa Qarne iyo Boosaaso iyo dhulkaas inuu ka hadli karin beri ama dowlad ahaan oo u hadli karin? Xasan Sheekh ninkii lagu dili, Xamaadigii lagu dili, Jeneraal Gordonka magaciisa lagu bedeli, waa raggii Yemen soo khasay ee meesha lagu dhex dilay xerada Imaaraad. Xasan Sheekh kaarta gubatiyo noqday, dan laga leeyahay ma laha. Particularly waqtigan xasaasiga uu marayo, nin wax siinaayo, nin isku hadlaynayo ma laha. Bilaashoo meelaha oo ahaaba, bilaashoo meelaha oo ahaaba, cid dhegaysanaysa ma laha, laa Maraykan, laa Carab, laa Yurub, walaa xataa Aliyev, Ibrahimov Aliyev baa la Azerbaijan. Xasan Sheekh fitnadii oo geeyey Galmudug, nayaa iska celinayaa oo Turkiya iyo Azerbaijan oo la tagay, nayaa iska celinayaa oo la tagay Turkiya, batroolka dhul seexay, haddana shirkadda Azerbaijan oo dhacay kaali batrool noo baara, nayaa iska celinayaadii waayo. Tiya hadda Imaaraad ku fahamtay, waxaa leeyahay adiga nayaa iska celinayaa hadda bax lacag marta ahaa Erdogan iska celi aad hadda. Isagaa tiisa lagu karbaashay, fitnadiisa la ogaado. Waxaa leeyahay adi hadda Erdogan iska soo celi. Suuriya anaga Erdogan Suuriya waa iskaga soo celin waynay, waa naga xoog baday. Axmed Sharac hadda Julani aan laaluush siinay Iyo kii muxuu ahay Maskiin Cabdi kan oo jabhadan BKK ga oo Suuriya u taliya, shalay waa la fadhiisiyey. Ilaa sanadkan dhammaadkiisa waxaa la yidhi ma ku biiraysaan dowladda Suuriya? Heshiis ku meel gaaray sameyn ilaa sanadkan dhammaadkiisa waa idin fiirinayna. Meesha ay joogaanne nimankan oo BKK waa meesha ugu batrool badan. Amerikaankan meesha dhinac ka fadhiya, Turkiya meesha lagala soo dagaalaya. Marka inay Turkiya meeshaa ka joogsato si loo qabsado adduunkaas. Marka Imaaraad kama shaqeeyo wax dano ummad muslim ah, ya muslim ah oo dhan. Imaaraad wuxuu ka shaqeeyaa inuu rag kufsado ninkay xidhaan, inay filimo ka duubtaan ninkii waddankooda tago, inay rikaateeyaan ninkii waddankooda tago, inay kugu shaqaystaan, kondomkaa sheegaysa lagaa dhigay beri lagu tuuro ama ayaga ay ku dilaanba. Xasan tallaabo khaldana u qaaday Imaaraadka waqtil xaadirka. Waqtil xaadirka Xasan Imaaraat inuu taga ma ahayn, kadib markay Cirra meeshaas fadhiisiyeen. Siyaasi xumadana haystaan kuu sheegaa. Yacni waa baahannahay baktiga uu cunay Xasan, baktigina xataa waa loo diiday. Bakti xataa mugsiinaya la yidhahdo, baktiga xataa waa laga soo eryaday. Zako doonta zakada waa laga soo eriyay. Hadda wafdi uu dirsan doonaa 10-ka u dambeeya Ramadaan oo zakada Sacuudiga u dooni doonaa. Haddaan kuusii sheega, 10-ka u dambeeya ma aqaani uu diri doona, masaa xaadiri doona oo cimri aadi doona, mise Waarikow iyo Adamadow iyo qof dad dirsan doona. Mana u malaynaya inuu aaminayo shandooyinka lacagta ugu soo shubay inuu soo qaado rabaa. Hadduu dad dirana gabartiis iyo ilmihiisuu daba dhigana. Marka hadda iyo caymis Xasan Sheekh fitnadiisa waa la fahmay, cid aaminaysa ma laha, meela u socdana waa la ogaaday, waa ka dhammaatay, waa ka dhammaatay Xasan. Xasan wuxuu ku jiraa xaalad society. Xasan waa nin caqli badan oo wuxuu ka caqli badan yahay Hawiyaha godgeliyay. Xasan waa nin caqli badan, beeshiisa wax walba ka siiyey oo askar beena ka abuuray. Laakiin ana haddaan kuu sheegaa, ilmahaas waxaa isla hadday khabta dhacdo labaday noqonaysaa: inay Muqdisho ku gubtaan, ay gubaan oo lagu dagaalamo Muqdisho dhexdeeda, iyo inay kala fariiraan oo waxaa sidaa naftiisa nin kasto Cali Gaafki meeshiisa aado, Cabdiraxmaan meeshiisa aado, kii oo xagga ahay xagga aado, Absama absuga absugihiisa aado ay noqon doontaa. Ayaga naftooda kala sii fariiri doon, lanna xaaraana lagu tira, xaaraana lagu aruuriya, ayaga xaaraana lagu siinaya. Marka Xasan kaarta gubadkiyo noqday. Xasan waxaan kula talina hadduu hadda i maqlaayo, dagaalkan ka joog, tooba keen, warka awadid iyo siyaasadda awadidne hadda intay goori goorta isugu yeer Sheekh Shariifow iyo wuxuu mucaarad ahow, kaaliyaa dheh baashi waa ka noqday, aan dib isugu soo noqono, waxaan ka shaqayno. Laakiin ma rabiya taas. Ilaahay waxa waye ninka oo sakiir waxaa la yidhi oo khamiis dhimanayo arbaca oo indhihiisa laga ka samay dhihi jiray mamaha.
Laakiin Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka hadda markuu tegey, heshiiskii libaaxa madow ama bisada madow markuu la tegay meeshaasi, badda Etoobiya ha lagu wareejiyay amnigeeda markuu yiri, waa laga diiday, waxaana shuruud looga dhigay Somaliland inuu aqoonsado Imaaraadka.
Xasan waa isqaybi. Had waa kuu sheegay, waaba kuu sheegayse laba lay u banaanaan ku dhahay. Tan ugu ducaysan waxa waye konfederaal inuu siiyo oo shuunteedan ka hadli kara oo beri meesha rabtagi karto. Habeen hore aan kuu sheegay.
May, waxaaba lagu yidhi badda Soomaaliya amnigeeda Somaliland oo dowlad ah iyo adinkoo dowlad ah ayaa idinkala hadlaynaa, laakiin now horta shuruuddaadu waa inaad aqoonsataa baa layidhi Somaliland idinkoo isku mid ah.
Laba war
Saasaa lagu dhahay Imaaraadka hadda markuu tagay.
Waaba hadda waxa u tagayaaba khalad ahayd bukullihiyo aniga tallaabada Cira ay u qaadayna ba khalad ahayd inuu taga Imaaraadka ahayd. Xasan waxay ahayd inuu ka dacweeyey UN-ka, inuu tago ama Jaamacadda Carabta uu geeyo dacwad ka dhanaa Imaaraadka, laakiin raganimadaas ma laha. Kursiga ay ku fadhiisiyeen ninkaas Ciro aa khalad ahayd. Shirkii meesha la isugu tagay inuu taga maba ahaynba, asaga ahay inuu ka dacwoodo ayaga. Laakiin markay arkeen inuu nacas yahay, sida laba loola hadla, sida laba loola hadlay. Marka adiga tan oo Etoobiya oo ka sheekaynaya, wakti uu Xasan Etoobiya ka hadla maba joogo. Waa Etoobiya waa dhamaysta, waxay gacantay ku haystaa. Meeluu ka noqda ma joogo kaasna.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu oomanaa hawiyism ayuu in badan ka shaqeeyey, qabyaalad, qarankii qabyaalad buu ku bedelay. Baydhabana aad buu ugu kululaa inuu qabsado dhulkan webiyada lixda gobol ee Mayland. Ma qabsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo hadda?
Waqtilxaadir soo u socdo kuma qabsan karo. Ciidan oo ku qabsado ma hayo, lanna ma joogaanba ciidan qaran oo kula dagaalami karo. Ciidan qaran oo kula dagaalami karo ma joogaan maanta. Ma aqaan kuwiisa caligaafka iyo haddii oo ciidan keensado Azerbaijan iyo dhulkan wax ka soo helay oo calooshooda shaqaystayaal oo keensaday ma sheegi karaan. Oo uu dagaal ku qaadayo oo ama la dooray ama daadka iyo qaad. Yani inuu isqarxiyo bima imort inuu meesha kugu wado. Oo xabadda tuuro waana ka habeen horaan kuu sheegaan.
Marka
Waan rajaynaa Xasan inuu xabad ku bilaabo Mayland. Wixii ka raacaan arkaynaa.
Marka militarily dagaal kuma qaadi karaad leedahay hadda ee Baydhabo?
Habeen hore Waqti alxaadirka Xasan waxaa la geynaa ICJ maa la dhahay, World Criminal Court. Hadduu dagaal ku qaado xagga ay dad ku dhintaan, warlord oo noqonaa Xasan. Haddii la dila xataa diya ma leh. Lan waqti alxaadir Xasan ciduu xabad tii Raskambonia ku filan Xasan iskandalada meel ogeel ilaa iskandaladaasa meel u taalla. Marka u malayn maayo, leanna waxa waaye hadduu Mayland taabtay, Ethiopia u taabtay. Lanna maxaa ku dhacay Raskamboni? Xamudow taabtay, xuduudda Kenya ula tagay askar. Oo askartiisa xuduuddaasay galeen, xaggaana laga soo garaacay. Hadda wuxuu tagaa marka hadduu xagga xabad ka bilaabo dhulkaas oo tago xuduudda Ethiopia oo socda, amniga Ethiopia faraha la galay, asaga u dhamaynaya marka Ethiopiaanka geographically marka juqraafiyan markaan aqrino.
Waay Cornele, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu leeyahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab gabdhaha ayaan ugu hogaaminaya. Ayaan dhoweydna gabdhaha waxay yidhaahdeen madaxweynaha xaaskiisii iyo Khadiija Almaqzuumi ra'iisul wasaaraha gabdhuhu ka mid yahay. Marka isagana wuxuu yidhi anigii gabdhaha ayaa hogaaminaynaa. Dowladdiina waxaa la leeyahay waa amiirulmu'miniin ayaa hogaaminaya. Marka nebiga markuu noolaa gabdho dagaalkana hogaamiya ma dhahay oo annaga waan idinka dambaynaynaa? Rasuulka ma yidhi? Ilaan wasiirka diinta Robow iyo Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis waxay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii jihaad baa lagu jiraa. Marka jihaad oo gabdha ay hogaaminayaan raggana gadaal u jiro, ma arkayse, rasuulka ma sameeyey sidaas? Ra'iisul wasaaraha gabdhaha ayaana hogaaminaya u leeyahay hadda.
Maxaa jira? Nimonagesh waa meesha ugu xumeeda la dhigayaan ku dhawaa Xamse. Bashiir Goobe ay kharsan noqonaa tan asal lagu dhigay hadda. Tii Bashiir Goobe ay kharsan noqonayso. Xamse waxaa loo dhamar gorgoro inuu xiro Xasan. Wallaahi oo billaahi watallahi Xamse gorgoro inuu xiro. Hadalkaas anu waa ka naxay. Runtii waa ka naxay. Aad iyo aadaan naaga naxay Xamse markuu dhahay. Gabar maxay hogaaminaysaa gabar? Gabar rasuulka weligeed gabar waa jirtaa haa, hal tii u horeysay waa tii ku dhimatay ilaa hadda khobras ku duugan dhulkaas. Maxay ahayd magaceeda? Iga maqan be.
Laakiin hogaaminta jihaadka ay ku dhawaaqeen dumarkaa dumarkaa horeynaya, raggaa dambaynaya.
laa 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 fiir, waa ku soo wadaa. Adi muwaalantahay adi. Dumarka waa tadbiib, haddii dhaawac soo gaara ay meelaha ka dhow yihiin ay boogadhayayaan bes, laakiin goob dagaal ma tagayaan dumar, mana tagi karaan, mana banaanaba inay tagaan, ragna ma la waaynin ee taga meesha. Waxaasoo dhan waa marin habaabin ee wiilashaas la rabo in lagu dhameeyo.
Marka sidee la isu waafajin karaa? Ma arkayse, jihaadna waa ku jirnaa, dumarka ayaana hogaaminaya, Raggana gadaaluu jiraa.
Jihaad.
Alloore marka Raggu ma online bay kaga qayb galayaan sida ay xalay ku doodayeen?
Aawo jihaad. Fiiri dumarka, fiiri dumarka dagaalka waxay geli karaan hadday isqaawinayaan oo nimanka meesha ugu tagayaan inay khamro u shubaan oo baashaaliyaan, markaas ay dhahaan sida gaalada ay sameeyaan, sida gaalada ay samayn jireen weligoodba. Ma fahmaysaa? Dumarka waa tagayaan ayaam aljaahiliya, waa baashaalinayaan ragga. Markay sakhraamaan askarta waa loo soo geli jiray, waa la gowraci jiray. Maakan hadduu meelaha Al-Shabaab u diraaya dumar oo tababaran inay jirkooda u geeyaan Al-Shabaab, ay baashaaliyaan meesha, alaabtii u geeyaan, wax u geeyaan, ay jirkooda wax ku jiro oo lagu soo taxraacatay markaas, ama telefoon ay wataan ama meel siinayaan, markay jiijiiftaan ay dhacdhacaan khamri siiyaan. Sida filimada waa aragtaadi, filimada Hindiga oo kale gabadha
Markaasi jihaad ma noqon kara Soomaan sida ay ku dhawaaqeen dowladda?
Maya, laa ila laa jihaadki, jihaad gabar loo diraayo, gabar furunta aadays maxay tahay?
Adi duyuusaa tahay bay markaas ahlu naaraa tahay.
Hadda laakiin soonka ha iska furaanay dhaheen ee ma arkaysa gabdhahana jihaadka ha nagu hogaamiyaano ee xukuumadda Soomaaliya.
Ahlu naar waay ninkii saas yiri malcuun fi Towraa wa fi Linjiil, ahlu naar waay. Qofkii waxaas ku dhawaajiyey waa ahlu naar, malcuun fi Towraa walinjiil walqur'aan. Malcuun oo ahlu naar ah waa dayuus waay. Adi naagtaada haddii
Marka marka Nebi Maxamed ma samaynaa leedahay calayhi salaam? Nebi Maxamed iyadoo jihaad lagu jiro dumarka iga hormara ma dhihin ee raggana gadaal ma dhigin.
Fiiri. No. Adiga Walaa Nabi Maxamed walaa khulafada walaa Cumar ibn Cabdis walaa ilaa maanta la joogo wax sameeya malaha. Walaa Masraan samaynin, walaa Yemanaan samaynin, walaa Suuriyaan samaynin, walaa Masraan gabdho u dirin furimaha dagaalka markay Israa'iil dagaalamaysay, walaa Xamaasaan hadda gabdho u dirin.
Marka Soomaaliya ugu horeysa Gabdho 4000 oo gabdhood oo hal mar la dhoofinayo bilaa maxram ah, sidoo kale ma arkaysa jihaad iyagoo ku dhawaaqay in gabdho ay u diraayaan, dumarka ay hogaaminayaan, raggana ay gadaal marayaan, online ay kaga qayb galayaan dagaalka Soomaaliya.
Soomaaliya laga maqlay. Fiiri. Yaa la waxaas dhan yaa laga maqlay?
Waa diin cusub.
May, waxaas dhan yaa laga maqlay? Madaxweyne Xasan ka horeeya oo laga maqlay maaragtay?
Maya.
Tiisii hore asaa gabdhaha 4000 geeyey. Tii labaad waa gabdhihii la kufsaday oo dowladda yiri haddii la kufsaday waa loo abuuray. Waa tii asaga oo dhalay beerkiisa ahayd oo dhex fadhiisiyey 20,000 oo askari oo jeneraalo Masaari Carab ah. U fiirsa hadda, waa ninka hadda sameeyey oo inuu tay naag oo dadow ku dhegdhegay caalamka dhan fiirsanay kaamiraalka is hordhigay. Weliba haddii wax qarsoodi ahaan lahayd wax kalan sheegi lahayn. Madaxweyne Xasan ahayn haddii laga maqlaa lii sheegan hal dowlad muslim ama carab ah ama xataa gaalo ah afar kuma soo diraan. Gaalada waxay usoo diraan Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrain, Cumaan. Hoteelada waxaa la soo diraa ay kontraad ku keenaan professional prostitution, naago dhila ah. Kuwait haddaa hotel furanaysid, Imaaraadka hotel furanaysid, waxa waaye su-aasha u horeysa, shardiga u horeeya lagu weydiinayo waxa waaye hotelka intoo la eg yahay, meeqa dhilaa keeni kartaa? Ma fahmaysaa? Waa Imaaraat, waa Baxrayn, waa Qatar, weliba khaasatan Imaaraadka iyo Baxrayn uguma sii jirtaba. Waa su-aasha u horeysa lagu weydiinayo hotelka ma furti? Haa. Meeqa kartoon khamraa gadi kartaa bishii ama maalintii, iyo meeqa gabar iyo hotelkan qaadaa oo ood keeni kartaa? Marka waxaa laga keenaa dowladahan oo Warsaw ahay, Poland iyo Hungaria iyo kuwana laga keenaa gabdhooyin qurax badan, iyo meeshaan hadda oo Ruushka la dagaalo, Ukraine iyo meelahaasaa laga keeni jiray, aan arki jirnay baararka iradiisa ay fadhiyaan iyo gabdho Hindi oo lasoo xulaayo. Laakiin ma aha gabdho oo wax kale ka shaqeey, professional waaye gabdhahaasi, shaqadooda dhan waa ka ganacsi jirkooda. Hoteelada la furaayo kuwaasaa la keeni jiray. Xasan taas le oo dhimo marka Xasan, laakiin taasoo dhaafay, taasoo ka booda asoo muslim ah oo waxaa geeyey Khaliijka ama Sacuudiga gabdho masaakiin oo Soomaali ah, qaarkood ay soo cawaadeen, qaarkoodna ilaa hadda warkooda la haynin. Marka adigu carab gabartaa u geysid, carab ma dhaafayo naag. Carab baa laga yaaba maalkaaga inuu ku badbaadiyo, laakiin gabar inuu ku badbaadiyo ma laga yaabo. Naagtaada inuu ku badbaadiyo ma laga yaabo, xaarkaaga inuu ku badbaadiyo. Marka adi haddii ay leedahay gabdhaanka horgeynaa meel dagaal ka socdo, xabado ka socoto, macnaha waxa waaye xabad uma socotid, waxa u socotaa inaad kalaab geysid askartaas inay khaniimo ka dhigtaan gabdhahan, ay fuulfuulaan, ay ku raaxaystaan, la afduubto. Waatan hadda Mukhtaar Robow oo sheegaya dumaashadii la afduuba ku leeyahay Xamar dhexdeeda, Xamar dhexdeeda dumashiisa lagu afduubo. Marka ma gabdho masaakiina haddana xabad iyo condom laisugu daraa? May tagto tiisi u horeysa, may tagto inay dharka xirato, may u tagto Al-Shabaab furimaha geeyo, askar carab waa u geeyey. Meeqa gabar u dhalay? Ciidanka ayaga ha hogaamiyaan, ha geeya xagga xaaraan toosa loo qasto sida misqobna mise waa khasana kunsheerta la dhahay aan samayna. Marka laakiin waxaas ina afkooda soo martaba ma ahayn. Ceeb, ceeb, ceeb. Macnaha waxa waaye rag ma jooga waaye. Marka gabdhaha saas dhahaysa ragyaa meel laaga dhacday.
Raggii wax waa keeni waayeen, waayo waa la jibin waaya maalin walba. Naagaan ku dayaynaa marka.
Way Cornele, ee daqiiqadda ugu dambaysaa, shacabka Soomaaliyeed bil Ramadaan baa lagu jiraa, ee dowladda riwaayadeeda waa la arkay, maxaad ugu baaqaysaa? Dadkii way wareereen, dalkoodina way doonayaan, cadaalad iyo sinaanna way rabaan. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan?
Horta dalkii farahu ka baxay, dal ma jiro, dowladna ma jirto, mushkilad dowlad ma jirto, dalna ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, iscafiya idinka. Ninkii xaaraan haasta xaggi naaska ha iska dhiibo, guri xaaraan ninka degan ha iska dhiibo. Waxa ninkii dembi galanay cafisa weydiis walaalkiisa uu dembiga galay. Tan labaadna dowladda meesha ma joogto, tashta tashta, Ilaahay tala saarta. Meeshaan xukuumad ma joogto, xukuumad ma joogto, xukuumad ma joogto, waa dhammaatay. Haddii ninkii xukuumadda u sarreeyay la dhahay nimuu naageesha noqo, dirac nala gasha, naagana hogaami. Yani markii hore ee Jenaraal lagu khaldamay 20 naag la dhexgeeyey, isagii iyo Goodax iyo dad weyn oo khaniisiin loo malaynayo, haddii Xamza khaniis laga sii dhigo haddana, subxaanaka yaa cadiim. Marka dad sidaas u dhaqmaayo haddii aad dowladnimo ka sugaysiin, anu ma leehi Soomaaliya dhan, laakiin Muqdisho khaasatan aan leeyahay dadka jooga, war iska celiya. Waxaan madaxda wasiiradana waxaan u leeyahay, niman yahow, waxaa ceeba idinku yihiine Ilaahay u noqda, ummaddan Ilaahay u tura. Baarlamaano Aadan Madoow, Ilaahay ka cabso, Aadan Madoow, ummaddan u tur. Cabdicasiis Lafta Gareenow, ninkan mar dambe ha dhegaysanin, war xuduudahaaga soo xiro. Muqdisho waa lagu kala sheekada xumaatay, bes bes bes. Shacabka Soomaalina waxaan leeyahay ka tashta, dowlad ma jirto. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay cawradiina ka dhoorta, jirkiina ka dhoorta, dhilooyina ma tihiin in lala kufsado oo khaniimanii laga dhigto oo niila qaata niila fulfuula haddaad rabtiin. Xasan dhegaysta, wallaahi ragaa saf idinka galaa, waxaa niila geynaa furimo dagaal, rag oomana oo tegaysin, haweenba laba iyo saddexaa nii fuulayso. Yax isdhaha, ka leexda, ka leexda. Waxaan wax lagu hadla maaha, kafta maaha, waxaan kafta maaha. Xasanna waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, caarkaada u baq, dadka u soo noqo, towbadkeen, Ramadaana la joogaa. Aadan Madoobe waa imaqlooyaa, Xamza nin diinta yaqaanaa tahay, war waxaas ka leexo. Baarlamaan oo idinkana idinkaa rajada aheedeen, idinka hadday noqoteen raaci oo ari camal shish nil dhahay meesha loo nila geynayo, idinka Ilaahay idin cadaabaa beri. Ilaahay Soomaali qulubta waa isku soo toosiyo, kuwan shartoodana Allaha mootiyo. Soomaali dowladda Ilaahay ka cabsanaysana Allaha keeno.
Aamiin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl Shariif, Cornel Sirdon, oo ma arkayse macnihii idaacadda jaamacadda lugaysa warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa uu soo qaday qarafo ayuu raadsaday Imaaraadka. Haddee tallaabada uu qaadi doonaana waan arki doonaa. Caymis u diyaar garooba dadka reer Muqdishow, caymis qasab ah oo la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa lagu taageerayaa dhaqaalaha ka soo baxaya. Sidaasaa qorshaysan. Waa uu ku soo fashilmay Imaaraadka, Maraykankiina lacagtii wuu goostay. Wallaahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab, laakiin Ilaahay qofkuu doono irsaaqada xisaab la'aan buu siinayaa. Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.